Gobolka Banaadir, reer Banaadir, hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixii wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteello degan waayo waxa dadkii la joogo. Horta siyaasad markii la yidhaahdo, 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ay jooga ama mashaariicda horumarinta ka socotaa Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagta tirada badanoo meesha taal? Weli kaa shaqaystay. Horta ha layska daayo, ceeb waaye. Annaga waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxbana kama cuno, Sahro, waxbana kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waa contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiya AMISOM intuu galaa 80-70% kamid Xamar uu galaa. Marka xoogaa yaroo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya maanta waxaa leeyahay waxa ay kulalihii waxay iskamalihi. Doodaas waa raqiis, laakiin dooda saxdaa ii sheega. Dooda saxdaa waxaa waaye magaalada inay yeelato mayor lasoo doortay iyo hoggaan la doortay. Waana sheegaa, waa ceeb Madaxweyne Xasan inuu xukunka ku soo laabto magaalada maqaamka uu ka tago. Mana aha markii nin qabiil kala joogo inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Marka annaga nimaanada iska horgareen. Maxay tahay? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara qodobka ugu horeeya dastuurka ku jirtay maqaamka Muqdisho waa laga saaray? Maxaa gadaal loo geeyey? Afarta oo Xashiq danta ka lahay soo hormarsaday. Kii koowaad ee maqaamka Muqdishona gadaal iska dhigay. Baarlamaanka tagay, waana la afduubay. War waxaan yidhi midka maqaamka la soo hormarin, maqaamka Muqdisho hala keenaa midkiisa. Waxaa la yidhi maya, maya, waa laysku khilaafaa. Madaxweynaha ma rabiyo, wuxuu rabaa afartaa inuu daf siisto, gadaal nooga dhiga oo maqaamka Muqdisho miyaa tan in lagu ansaxsan. Dastuurka afarta qodob sida loo ansixiyo laaluush badanaa laga bixiy. Laaluushka maxaa kamid eh? Akhuuna Mahdi iyo sidii miidiyaha qoorta lasoo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore arrimaha u qabtoo fiicana idiin sheega, laakiin hadda asaga oo kalatii naqadad qaslaha mataqaana sharciyada xisbiyada iyo sharciyada iyo guddiga doorashada xilligiisa, guddiga doorashada iyo sharciga xisbiyada oo laysku raacsan yahay. Ogaadaadi, guddi doorashada laysku raacsan yahay oo baarlamaanka ansixiyey iyo sharciyadii xisbiyada laysku raacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa la sameeyey. Labadii oo hadda inta bedelay wuxuu rabaa ayadoo laysku khilaafsan yahay baarlamaankeena. War maana Mahdi ahayn? Hal guddi doorasho maxay tahay? Adduunka federal system hal guddi doorasho oo doorasho qabta ma jirto. The federal system statekana election wuxuu leeyahay commission uu leeyahay, dowladda federaalkana election commission ay leedahay. Wax saddex xisbi la ma jirto. Xisbi lagama xadidi karo, waxaa la xadidi karaa threshold. Waxaa la dhihi karaa intaas xisbigii keenaa guulaystay. Soomaaliyana qadiya ka tahay saddex xisbi oo ogyahay Mahdi qadiyaanay ka jirta, sababtoo ah hal nina meel iska fadhiyo oo wax tahay ah saddex xisbiyaa ku jira oo dadka kale goorma opportunity helaya. Marka waxaas yaan laysku akrinin. Xisbiyada waa in la furaa, guddigana waa inuu noqdaa heer dowlad goboleed iyo heer federaal waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo layska rabaa dowlad goboleedyada mandate ka dhacay ee lagu naasnuujinaayo, ee meesha lagu naasnuujinaayona waa inay doorasho aadaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, arooryo suuban, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Alxamdulilaahi, barinaya ma barideen. Horta saliidda iyo biyaha iyagaa kala miirmaaya, saliidda iyadaa kor soo maraysa. Markaan Hawiye ugu dambayntii isaga ayaa runta isu sheegay 2 sano kadib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame afarta yani xaqiiqada haddii xaqa in feeraha uu qarxayo, cabsidaanna ay ku qotonto jiritaanka caasimadda Soomaaliya Xamar inay sii ahaato, su'aalo fara badan in ay ku geedaaman yihiin su'aalahaasi.
Oo natiijadooda noqon kara marka ugu dambaysa doodaha Soomaalidu ay qabto in la geeyo caasimadda meel kale. Si haddaba caasimadda meel kale aan loo geynin oo ma arkaysa macnihii Xamar, yacni Hawiye awood ku sheegashada iyo wax ku noqoshada dowladnimada aanu u seegin, waxaa weeye protection ayay sii gelayaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxbuu u jeedaa. Caasimadda Soomaaliya dadku waa lagu handadaa, oo Daaroodka waa lagu handadaa, oo Dirta waa lagu handadaa, oo Digil aw Miriflaha waa lagu handadaa, inkastoo awooddiisii iyo itaalkiisi uu ku joogo hadda oo lagama jecla haddii laga itaal badan yahay, oo Danwadaag waa lagu handadaa, Sheegow waa kaa burka loo geliyey. Caasimadda Soomaaliya ma arkayse macnihii marka qofka Soomaaliga uu joogo ma dareemayo sida adduunka caasimadaha caalamka loo siman yahay oo kale. Dariskeenna Addis Ababa markaad joogtid, qofka Itoobiyaanka 120-ka milyan waa caasimadiisi, ma dareemayo inuu shisheeye ka yahay ama koyto. Sidoo kale Kenya marka uu joogo Nairobi, qofka Kenyaanka ma dareemayo, Uganda la kadaalika. Washington DC qofka Maraykanka ah gobol kasta hadduu ka yimaado caasimadda waa caasimadiisi, macnihii in laga leeyahay ma dareemahayo. Ingiriiska la mid, Norway la mid, Swiss la mid, Sweden la mid, yacni caasimadaha adduunka dunida macnihii qofka caasimadiisa markuu yimaado maba dareemayaba in laga leeyahay. Laakiin Muqdishow qofka Soomaaliga ah qabiil ahaan wuxuu dareemayaa in laga leeyahay, hadduu Daarood yahay, haddii Dir uu yahay, haddii Danwadaag uu yahay, haddii Digil iyo Mirifle uu yahay, yacni in mukulaal madow laga noqdo, la baado, hoteel la degsado, macnihii ee rakaato loo qabsado, ma arkayse yacni qof la haysto oo kale inuu ahaado. Marka Hawiye taasi way ku dhaqmeen 91-dii wixii ka dambeeyey. Ka horna Xamar caasimad dadkay u siman yihiin bay ahayd, waa la og yahay. Xasan Cabshir ayaa guddoomiye ka noqday, ma arkayse Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, qof walba macnihii qofkii markaasi qaban kara shaqada golaha deegaanka ugu horreeyey Xamar nin Digil iyo Miriflaha madax u ahaa ee guddoonka gobolkii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir Xaaji Cumar Sheegow, wiil macnihii ayuu ahaa, wiilkiisii Cali Cumar Sheegow oo Tunni ah oo Digil aw Mirifla ah, waa la garanayaa, taariikhda waa la hayaa, sawiradana waa la hayaa. Maadaama marka Hawiya sidaas ay ku dhaqmeen, Soomaalina ay qorshaysay markaan in caasimadda Soomaaliya bal dood la geliyo meesha ay noqon karto. Haddii la doono ha noqoto, ma arkayse Laasacaanood ama ma arkayse macnihii Caalmadow iyo Badhan iyo Laasqoray. Haddii la raba ha noqoto Siwaaqroon meesha ay ku badan yihiin ee Gaariwaac ama Garowe ama Bandarqaasin ama Gaalkacyo oo ma arkayse macnihii Daaroodka iyo Hawiyaha ay degaan oo Dirtana markhaati ay ka tahay, ama ha la geeyo Baydhabo, ama ha la geeyo Labaatan Jirow, ama ha la geeyo Saydheelow, ama ha la geeyo Bardaale, ama ha la geeyo Ufurow iyo ma arkayse Buurhakaba, ama ha la geeyo Garbahaarey nafsadeeda. Macnihii doodo fara badan ayaa haraynaya yacni caasimadda. Markaan leeyahay sidaasi kama hadlayo Soomaalida oo qura, oo doodda waxay taagan tahay international community-ga. Soomaaliduna macnihii Faranjiga ayay ka amar qaadataa sidaan ognahay. Soomaali sida Faranjiga ay uga cabsato, haddii Rabulciza ay uga cabsan lahayd, adduun iyo aakhiro sharaf iyo karaamaanu ku noolaan lahayn oo dalkaasi hodanka ah badda markaad aragtid kaamarada ay qabato buluuggeeda quruxda ay leedahay ayaanu ku damaashaadi lahayn, dunidana lacaga aan ka samaysan lahayn dalxiiska aragtida baddeenna nimcada ku jirdhaa marka laga reebo. Marka qoom takaburay oo caasiyey ayaanu nahay oo nimcada Ilaahay garan kari waayey sidii Asxaabul Saba oo kale. Si kastoy ahaataba, horta ma arkaysee doodaasi miiskay saaran tahay. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaga qaylisiinaya uu leeyahay wareedhe caasimadda Soomaaliya, ma arkayse Hawiyow, sheekada aad wadaan ee raqiiska waxaasi lalama yimaado. Horta ma arkayse meeshaasay ka socotaa oo caasimadii haddii marka Hawiye shalay ay lahaayeen macnihii cashuurteennaa la cunaa, Dirta cashuurteennay cuntaa, Digil iyo Miriflaha cashuurteennuu cunaa, Daaroodka cashuurteennuu cunaa hadday lahaayeen, horta Hawiye isagaa cashuur cunaayey ee cashuur lagama cunaynin. Laba siyaaboodba waan sababaynayaa oo waxaa markhaati ii furaaya nin Hawiye u dhashay oo xildhibaan ah la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Habar Eji u dhashay oo Cayr ah.
Oo codkiina hadda codkiisa hadda aad dhegaysateen waa maree mar caasimadda Soomaaliya Hawiye inta maalgashatay iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa kaga badan. Daarihii loogu yimaaday burburkan USC da Hawiye keligii ma lahayn oo 80%, 90% Soomaali kalaa maal gashatay. Marka runta Ilaahay la sheego, burburkan haddaan soo noqonnana, haddadan la joogo Hawiye iyo Soomaalida kale, Soomaalida kalaa kaga hanti badan. Haddii Soomaalida kale laga yimaadana, Hawiye iyo Digil aw Mirifle dhulka Xamar ku yaala lahaanshiyaha guryaha maantay 70% Digil aw Miriflaha dhulka iska leh, guryaha laga kiraystaa oo waxaa weeye Hawiyaha ijaar u badan. Haddii cashuur ay noqotona, dadka maanta dadku dekeday leeyihiin oo Isaaqu dekadihiisu waxay ku yaalaan Berbere iyo Daaroodku dekada ayuu leeyahay Garacad iyo Boosaaso, Kismaayona way ku darsadeen oo Digil iyo Mirifle ay ka dhexeen, Kenyaanka ay usoo kaxaysteen kadib markii Digil iyo Miriflaha uu iska seexday. Ninkii seexdayna sixiisa dibiyaa dhalay. Laakiin cidda dekada aan lahayn waxaa weeye oo qudha ma arkaysa waa Digil aw Miriflaha oo Marka iyo Baraawe, Kismaayona laga haysta aan ka shaqaysiinaynin. Waxayna dekad ka dhigteen halka loo yaqaano magaalada Muqdisho oo magaca dowladnimada Hawiye shabaabkooda iyo dowladda ay cashuurta wadaagaan oo ay qaybsadaan. Horta cashuur dhiibayaasha magaalada Muqdisho 85%-na waa Digil aw Mirifle. Ganacsiga saddex baa loo qaadaa: qayb kore, qayb dhexe iyo qayb hoose. Dabaqada hoose cid ku haysataa ma jirto qowmiyadda Mayland Xamar maantadan aan joogno. Dabaqada dhexena ganacsiga cid ku haysataa male Soomaaliya oo dhan iyo Muqdisho Digil aw Mirifle. Dabaqada sare ayaa la iskula dhegan yahay oo alaabaha laga soo qaadaya China, konteenarada ilaa iyo Imaaraadka, taasaa lagu wada dhegan yahay. Taana waxay u badan tahay Digil aw Miriflaha inay Soomaaliya oo gebi ahaan ay la wareegaan. Xitaa Puntland haddaad tagtid, Somaliland haddaad tagtid, dabaqada hoose iyo dhexe Digil aw Mirifle cid ku haysataa male ganacsiga. Marka sidaa awgeed horta haddii cashuur dhiibayayaal la yidhaahdana oo macnihii Hawiye waxaa kaga badan Digil aw Mirifle. Haddii la yidhahdo askariga dhimanaya oo macnihii difaacaya Xamar iyo hareeraheedana, de Hawiyaha nafsadiisa waxaa kaga badan Digil aw Mirifle. Xasan Sheikh oo hadda baadigoobaya dhowr Wacaysle ah, ma arkayse, gaar ahaan Cali Gaafah marka laga reebo, de Hawiye ma arkaysa Digil aw Miriflaha kaga badan. Markhaatina waxaa ah macnihii Caws Weyne ee ciidamadii ku dhammaaday, 10,000 oo askari Digil iyo Mirifle keligiisi meeshaasi ka joogay. Inahaasi markaan garanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka wuxuu markhaati gareeyey in Hawiye macnihii cashuur aan laga cunina, iyagu inay cunaan cashuurta Soomaaliyeed. Say u cunaan? Macnihii magaca dowladnimada Soomaaliyeed wixii lagula soo tuugsado in ay 80% macnihii ay gasho, macnihii Hawiye ay cunaan. Isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi $1 bilyan ayaa gashuu yidhi qadaraasyada magaalada Muqdisho oy bixiyaan Qaramada Midoobay, UNISOM, macnihii ama ma arkayse qolyaha loo yaqaano African Union. Inta qandaraas ee la dhiiba magaalada Muqdisho ayay gashaa buu yidhi. Marka 329 xildhibaan oo qaar Hawiye ay yihiin macnihii oo meeshaan matalaad u jooga ayaa wax naga cuna, waa dood raqiisu yidhi. Waxaasi meella lama yimaado. Sidaasi awgeed annaga ayaa xoolaha Soomaalida cunna. Horta ma arkaysa xaq haddii afka la qabto feeruhu qarxaa waaye. Cabdiraxmaan wuxuu ku dooday oo uu yidhi Muqdisho xaqa ka maqan waa in matalaad iyo meeqaam loo sameeya oo yacni maamul loo dhisaa, guddoomiye gobol oo ma arkaysa Muqdisho ay soo dooratay waa in la helaa, maayar Muqdisho ay soo dooratay waa in la helaa, macnihii meeqaam iyo matalaad xildhibaano waa inay yeelataa, golo deegaan waa inay yeelataa, si la mid ah sida Bardaale hadda golo deegaan ay u leedahay, sida ma arkaysa macnihii Qardho golo deegaan ay u leedahay, sida Boorama golo deegaan ay u leedahay. The same macnihii golo deegaan Xamar waa inay yeelataa. Golahaasi deegaanka oo guddoonka soo dooranaya, ilan guddoonka hadda dekreetaa lagu magacaabaa. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya guddoonka keliya uu magacaabi kara maantay waa kan gobolka Banaadir. Inta kale waa madaxweyneyaal kale ay leeyihiin, way isdoortaan oo waxaa weeye gobol walba madaxweynaha magacaabaya, wasaaradda arrimaha gudaha joogta oo ma arkaysa stateka Yacni central government, dowladdii dhexe markay joogtay ayuu madaxweynaha guddoomiye gobol magacaabi jiray, laakiin maantadan aan joogno guddoomiye gobol yacni ma magacaabi karo ilaa iyo kan gobolka Banaadir ah. Cabdiraxmaan marka wuxuu leeyahay, waay guddoomiye gobol ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihii hal qof madaxweyne uu magacaabaya magaalada Muqdisho? Dooda meeshaasi aan ku doodnuu leeyahay. Isla qodobkaasi marka laxan haddaan saarno Cabdiraxmaan nafsadiisii, shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir in golo deegaan ay soo doortaan, matalaad ay yeelato caasimadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa soo tuuray oo soo baasgareeyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir 13 xildhibaan ama senatar ha loogu daro, caasimadan anaa ku dhashay, waa macnihii meeshii xuduntayda ay ku duugnayd, waana u naxayaa, Soomaali oo dhanna way degan tahay, caasimadda caasimad ha u ekaato, Soomaalida oo dhanna ha ka dhex muuqato. Yaa diiday? Yaa diiday, Soomaaliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka diidanaa oo ma arkaysa macnihii ee 19-kii February kab 47 ka cararay, kastuumaha ku kaadiyey, oo ma arkaysa saxaro sii daayey, oo gabdhihii uu soo watay ka cararay, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, qoomkaasi soo kuma jirin oo qabyaaladda u habarwacanayay? Maanta warkiisa waxaan rabaa Cali Guudlaawe, maanta warkiisa waxaan rabaa ma arkayse Qoorqoor, maanta warkiisa waxaan rabaa Maxamed Xuseen Rooble, maanta warkiisa waxaan rabaa Cumar Finish, ninka lahaa oo ka reebay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ka midka ahaa. Qabyaalad sooma ahayn middaasi? Dadka diidanaa isaga nafsadiis sooma ahayn? Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka lahaa cashuurta, macnihii cashuurteennaa la cunaa martida, maanta uu ku doodayo, uu macnihii iska dhigaayo nin daacad ah oo gobolka Banaadir matalaad dhaba u raadinaya oo daacadu iska dhigaya. Hal qodob run buu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii wuxuu ballan qaaday in matalaadda gobolka Banaadir macnihii uu meel marin doono, gobolka Banaadir golo deegaan inuu yeelan doono, uu isdooran doono. Qodobkaasi markaan dul joogno, Xasan nafsadiisuu ahaa, Cabdiraxmaanow adoo garab taagan Farmaajo markuu soo tuuray 13 senatar oo xildhibaan in gobolka Banaadir la siiyo, oo Cumar Finish uu garab joogo, oo ma arkayse Mursal uu rabo buruska inuu ku dhufto, la qaybsanayo oo laleeyahay sidaan aan u qaybsanno, Digil iyo Mirifle ay leeyihiin annagu macnihii shan ka yar ma qaadanayno, idinkuna afar qaata, Hawiyow idinkuna intaa qaata, Diray idinku intaa, Daaroodow intaa, Danwadaagow intaa, macnihii qof walba inuu iska dhex arko laguna bineeyo sida ma arkayse loogu kala badan yahay. Cidda markaasi diiday madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Cabdiraxmaanow adiguna waad garab joogtay. Ninkii shalay diiday oo aad garab ku siisay dowladnimada Soomaaliya in lagu burburiyo, yaa ma arkayse, ayaa haddana maanta waxaad ku eedaynaysaa madaxweyne Xasanow waxaad diidan tahay matalaadda gobolka Banaadir, in macnihii gobolka Banaadir maamul uu yeesho. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii maantay gobolka Banaadir macnihii uu isdoorto isagu golo deegaan hadduu noqdo, xaggee buu ka bilaabayaa? Yacni xaqiiqada in loo noolaada, nin raba dictaatoriyad dalka Soomaaliya inuu geliyo. Fiiri, Xasan wuxuu rabaa dictaatoriyad. Dictaatoriyad macnaheeduna waxaa weeye dikreeto waay, dikreeto waay. Meesha keliya dikreeto uu u magacaabi karana waa gobolka Banaadir iyo 20-ka degmo oo hadda laga dhigay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan ow haysyeelyeelin adiga, ha waa ku heshiiseen, waa ku heshiiseen, hadday idinla xumaatay, macnihii waa idinku soo qolloocatay. Ha macnihii haddii dictaatoriyad uu dalka rabo inuu ku qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, dictaatoriyaddana macnaheedu ay tahay in sidii central government madaxweynaha uu Baydhabo guddoomiye gobol u magacaabi karo, Bakool guddoomiye gobol u magacaabi karo, 18 gobol sidaas uu ku hamiyey. Haddaad leedahay Banaadir oo maanta keliya uu governor u magacaabi karo, ka qaadi karo, meesha ka saar, macnihii sida stateyada kale ka dhig, dictaatoriyadda xagee xaguu ka bilaabaya? Yuu boobi karaa Xasan Sheekh Maxamuud markaas? Ya macnihii qandaraasyada iyo ma arkaysa macnihii lacagaha la boobaayo see loo boobayaa? Ma nin waxaa jira gacmaha iska katiinadaynaya? Tuug ma waxaa jira gacmaha iska xidhaaya? Miyaa jira iska katiinadaynaya gacmihii uu wax ku xadi lahaa? No. Marka shalay adinkaa waddo qaldan maray, Cabdiraxmaanow.
Been baad ummadda Soomaaliyeed u sheegteen, idinkana been baad isu sheegteen. Maantay markay idinka daba timaaday oo la leeyahay caasimadan Soomaaliya waa in Baydhabo loo raraa, UN-kana waa inuu degaa magaalada Baraawe. Fiiriya, UN-ka Baydhabo muu degaa mise Baraawe muu degaa? Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayo, caasimadda Soomaaliya ma Garowaa laga dhigaa mise Baydhabaa laga dhigaa? Haddii marka Baydhaba laga dhigo ama Garowe laga dhigo, hadda yaad baadi kartaan marka. Hadda macnihii siyaasiyiinta Soomaalida kale ee matalaada u jooga Muqdisho waa la rabiineeyaa Soomaal. Dhaqaalaha soo galaya iyo magaca caasimadda Soomaaliya lacagta lagu qaadanayo 1 billion sida aakhiraysta marka laga reebo, yaa hotel lagu xihan karaa? Garowe intaad tagtid maad Majeerteen hotel ku xidhan karta adiga? Garowe intaad tagtid Daarood miyaad hotel ku xidhan kartaa? Garowe intaad tagtid intaad ku mudaharaaddo ayaad dhihi kartaa, "Waryaa Daaroodow, villada ka soo bax"? Ma dhihi kartaa? Waa maya. Waad og tahay, adba waad is og tahay. Baydhabo intaad tagtid miyaad dhihi kartaa macnihii, "Raxweynow, adaa madaxweyne ah, villada ka soo bax, dii kale waa kuu soo daadanaynaa"? Ma dhihi kartaa? Wallaahi haddii sidaa aan la yeelin, wallaahi way noo taallaa caasimadda Baydhabo. Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, waad og tahay adiguba taasi. Marka macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laxankiisa waxaa weeye caasimadii Soomaaliya la qaadayaa ee niman yahow rakaatada aa wadaan iyo ma arkayse macnihii sheekada aad meesha la joogtaan ee ah cashuurteenaa la cunaa, been baa sheegteen. Cashuurta Soomaaliyeed idinkaa cuna, daarihii Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay idinkaa dam siiyey, adinka ayaa dalka burburiyey. Intaasi haddii nalooga haro ayaa nasiib leenahay. Xisaabta waa isa soo xidhay. Warnimayo, doodaasi raqiista intaa iska daysaan, gobolka Banaadir matalaad ha yeesho, maamul ha yeesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisaabtiisii sidaasi weeye, mudanayaal iyo marweyn. Marka waxaa ka qaylisiinaya waxaa weeye Soomaali. Horta idaacaddan SMC na dhibaatay ku haysaa, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta ay tiri gabadhii, dhibaato igu filan faraqaan ku haysta. Idaacadahan meelaha baraha bulshada ka hadlaayana horta dhibaato ku filan ayay ku tahay ama ay ku yihiin macnihii Hawiye. Maxaa yeelay iyagaa 100 idaacadood furtay oo been ku dhisan. Ma og tahay adigu shayga haddaad been ku dhisto, beenta hal lugay leedahay, way soo dabagaaban tahay. Fiiri, 100 idaacadood oo been maanta oo dhan afuufaya waxaa ka awood badan hal idaacad oo runta macnihii afuufaysa. Marka Hawiye macnihii FM yo fara badan buu furtay, ma arkayse, macnihii lacagtii dowladnimada Soomaaliya ayuu isticmaalay, bare bulsha uu ku laaluushay, sida Mahad Salaad uu samaynayey, sida Xasan Sheekh uu sameeyey, sida shan shantii dollar ee la tuuraayey. Bahashii way isa soo xidhay. Maanta waxaa jilbaha la qabsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo dhan beenay isku raaceen. Farmaajona nin qurba ku soo daalay oo macnihii waddanka inuu tooso, sharaf iyo karaamo Soomaali inay yeelata rabuu ahaa. Anigu Farmaajo mucaarad baan ku ahaa, laakiin mucaaradnimadaydu cadaalad bay ahayd. Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah ayaa annagana laga katiinadeeyey, ha isagoo gobolkiisii jooga oo ma arkaysa macnihii doorasho isu soo taagay oo dadku ay raaceen ayaa lasoo katiinadeeyey. Annagu marka haddaan nahay Digil aw Mirifle, waxbaan tirsanaynay dowladnimadan aan usoo dhimanay ilaa iyo 60-kii. Madoobe Nuunow waa lagu duulay lixdii gobol, Shaati Guduud oo macnihii iyo Xasay oo mining danaa lagu duulay. War annagu waxaan dhisanaba haye SDM kaydkeedii ee ahaa carbiska ayaa lagu duulay oo Hawiye ay boobeen, iyadoo laleeyahay jabhadaha Siyaad Barre ay la dagaalamayaan. Taariikh soo yaalaan ognahay. Marka annaga maxaa nagu gooni noqday? Maxaa Ustaad Cusmaan 1947-dii federalismka isagoo u doodaya 53 toorey ay ugu dhufteen Abgaal, meesha la yidhahdo Leega ay ugula dhufteen 1953-dii? Wy markii looga baqay in Soomaaliya madaxweynimo uu ka noqdo oo macnihii UN-ka subaxii isagoo u safri raba oo Soomaaliya madaxweynimo isaga loo aqoonsan rabo ninkaa Digil iyo Mirifle. Cabdulaahi Ciisaan la sheegaya ninkaasaa ka weynaa. Saqaawudiin baa macnihiina laga dilay oo xisbiga leega hogaamiyey, maanta lagu faano. Cabdiqaadir Begadi haka DM oo la foole lafaha dhigay ayaa macnihii jiira la geliyay, ilaa hadda aan la sheeg sheegin. Annaga marka su-aalo waxaan qabnay.
War dalkan annagaa u dhimanay, dadkay inkiri jireen hadday qiraayaan Digil iyo Mirifle. Daraad mikrofonka Xamar waad aragteen. War dadkan dalkan dadka u soo samray oo dhiigga u daadiyay oo Digil iyo Mirifle. Soomaali markay geli weyday fiimtow, Amxaaradu habeenkii ma socon jirin inta badan. Waagii hore hilib cayriinay cuni jireen. 77 iyo 64-tii dagaalka markaan wada galnay, Amxaaradu waxay ku ficnaayeen difaaca, annagana waxaan ku ficnayn weerarka. Haddaan Soomaali nahay, Soomaalidu sidii shimbir oo kale u qaylin jirtay. Amxaaradu yacni fiimtow iyo Goday dhulka hoostiisay xataa dhufayse ka dhigteen. Markii laga saari waayey, cidda ka saadhay waxaa weeye Digil iyo Miriflay ahaayeen. Soomaaligii ugu horreeyey ee isku qarxiyey fiintow iyo Golley, riwaayadii macnihii Cowka uu samaynayay Radio Muqdisho, macnihii Mingiste macnihii uu ka xanaaqay oo keentay in la afduubo macnihii Cowke, Soomaali Buurhakaba taxi dabadii iyagoo geliya laga soo saaray. Yacni riwaayadaasi cidda sababtay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Fiintow weyn yalam yatabata kujaja ku dhaadha, saasay ku timaaday riwaayadii laga soo dayn jiray Radio Muqdisho. Waxaan ula jeedaa macnii rag isqarxiyey baa galay dhulka hoostiisa, dhufaysaa uga dhisna. Markaasaa bangiyada la boobay, markaasaa la jebiyey Maxaaro. Habeenkiina wax ma arki jirin oo ma arkaysa iyagu ma dagaalami jirin oo hilib cayriin bay cuni jireen. Lakiin hadda ilbixin Amxaarada iska jir, way kariyaan hilibka. Isku soo wada duub marka, dadkii sidaasi ahaa yaa annaga annagoo tirsanayna ayaa Robow oo qalbigeennu markaasi dafay oo yidhi koonfur kulmad, koonfur kulmaan anaa leh, tuuga waan iska celinaynaa, isbaara waan diidaynaa, dhac waan diidaynaa, ayaa marka lasoo katiinadeeyey isagoo gurigiisii jooga. Sababtaasaan u mucaaradnay annaga. Laakiin Farmaajo inuu dowlad yahay oo macnihii dowladnimo uu doonayo, macnihii boob uusan u imaanin, sida waabarkay u caddayd mana xaqirin annaga. Macnihii nuurnuurinta uu nuurnuuriyey dowladnimada, macnihii wejiga uu la soo baxay de ninka markuu qurba ku soo daalo, aqoonna leeyahay, yaa dowladnimo horena uu yaqaano, qabiilkuu doona ha ahaado, waddanka wuu u naxaya. Maxaa yeelay qurbaha waa laysku addoonsadaa, qofka waa lasoo ciilciilaa. Kama wada qurbaha islaamahan iyo ma arkaysa macnihii nimankan dhulxaaqidda u tegey ya oo ma arkaysa macnihii waxna aan baranin, dowladnimo horena aan soo arkin, oo ma arkaysa macnihi maanta oo dhan dhabarka say musqula usoo dhaqaayaan, shaashadda isku fiiriya markay qadeeyaan, yaa jawiyaan ku jiraa dhahaya, ka niiniikinaya TikTokyada. Anugu kama sheekaynayo. Waxaan ka sheekaynayaa qof dowladnimo soo arkay, Soomaaliya oo shaqaynaysa soo arkay, ya sharafta iyo karaamada dowladnimada, macnihii diyaarad intuu raacay tegey qurbaha, markaasi ataajee xafiis fadhiistay, dowladdiisii ku dhacday, sharaf iyo karaamo isagoo ku jooga dowladnimada, dowladdiisi intay dhacday markaa kadib kaam galay, qaxooti noqday, ninkii macnihii talin jiray loo taliyey, islaan yar oo caddaan ah oo dalka macnihii aqoonba aan lahayn iyada xataa musqushaan tirtir, macnihii laba sanuud gacanta aan kuu saaro, sowshaal saf u soo gal dhahday. Qofkaasi ayaa fahmi kara what means dowladnimo markay tahay. Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, macnihii Dir ha noqdo, macnihii qof walba oo nuucaasaan ku dhahay. Qabiil baana dardaray annaga. Marka runta aan kuu sheego, Farmaajona wuxuu ka mid ahaa dadkii isagoo da'yar, iyagoo da'yar dowladnimada baasaboor diblomaasiya ku soo baxay, ataajee Soomaali xafiiska Maraykan u fadhiistay uu ahaa. Fiiriya, Soomaaliya wuxuu u fadhiistay United States of America isagoo da'yar oo dhowr iyo toban sano jira. Markaasaa dareemi kartaa marka qabtiyaa ku dhacday dowlad sharafta uu ku soo baxay. Fiiri, marka tahriib aa ku soo baxdo ama leen laguu soo gado oo adoo dhudhuumanayo xero qaxooti lagu geeyo, saf lagu geliyo oo lagu baaro, lagu addoonsado, shanta iyo barka gambale lagugu yeeriyo, securit uu ku xisaabo habeenkii, aroortii waddankan waddan jiif ma aan lagu dhaho, waa dareemi kartaa. Laakiin qof macnihii boorsada loo sido meesha shacabka uu ka dhoofayo ma ahane, macnihii meesha VIP da diblomaasiyadda, diplomatic, macnihii baasaboorkii si sharaf leh sidaa loo dhahayo, se la dhahayo isku mid ma ahan. Marka qofka dowladnimada yaqaana wuu garanaya. Laakiin maanta dabaajiriin baan noqonay, daranyaan noqonay, dabadhilifiinaan noqonay, sharaf ma lihin. Soomaali sharaf ma leh. Waxaan u jeedaa marka Cabdiraxmaan, annaga marka mucaaradnimadeennu Farmaajo shalay waxay ahayd Robow bay ahayd, wax kale ma ahayn. Hadda ma fahmaysa? Hanugu xadgudbin annaga, Raxaweyn baan nahay, waxbaan tirsanaynaa, dalkaana xaqaan ku leenahay.
Hawii Daaroodow, adinkaa macnii dalka macnihi nagu soo duulay dhulkeenna, sidaasaan taagnayn. Roobowna maanta ma ogolin. Roobow oo xiran intii macnihi Farmaajo uu soo noqon lahaa in la waayaa la qaatay. Hawiyaha wuu ka daran yahay, waa nooga daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye macnihi Farmaajo, balse laakiin waa iska celin doonaa ayaan ku dar aniga, waan iska celin doonaa. Sidiina waa ka dhabaynay 2 sano iyo bar ilaa hadda waan iska celinaynaa Xasan iyo Hawiye, waad ujeedaan oo macnihii kaftan ma ahayn. Roobowna waa ka dhabayn inaan bannaanka keenno. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo been iyo brobagandaad ku furteen Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigii Xasan Sheikh iyo ma arkaysa madaxyaweynta Hawiye. Hawiyaha wanaagsanna waa uu qirsan yahay oo dowladda yaqaana, dowladda ku nool, dowlad jacaylka ah. Ma arkaysa macnihii Farmaajo inuu dalkan horumar ku 30 sano ciidan Soomaaliyeed nin dhisay waxaa ka jiray Cabdullaahi Yuusuf oo isku dayay, isagiina adduunkaa u diiday, because adduunyada waxay dheheen, anigu waa joogay, adduunyada waxay dheheen military uma ogolin Soomaaliya. Maxaana loogu diiday? Maxaa yeelay Soomaaliya 1974-tii, fiiri, 64-tii annagoo markaa ka soo baxnay gumaysi, xornimo aan qaadanay, ayaa taagna loo waayey. War cunug hadda dhashay oo 3 sano gudihiisii taag loo waayey ka warran? 120 milyan aan isku qaadnay, tii aan dhignay waa la ogaa. Haye, doorasho gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa. Aadan Caddayo waad ogtahay, Cabdirashiid iyo haye Siyaad Baraa yimaaday 77-dii, taan dhignay waa la yaabay. Baabuurta TM-yada oo markaasi ugu sarreeyey baabuurta milatariga adduunka, ma arkayse, tartan aan ku helnay. Ingiriis wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Soomaaliya way adkaanaysaa. Haye, Talyaani wuxuu yidhi adiga waana lagu tartamay. Markay dambe markaan jebinay Itoobiyaanka, 120 milyan waaya markaan jebinay, waa lagu qayliyey. Xasan Asamatar iyo ruun baa lagu shiday, may iyo maxaa lagu heesay, macnihii qaylo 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 keliya. Soomaalidu way qaylo badan tahay. Qaylo qaylo mikrofonaa lagu shiday, Awaare iyo Goday iyo Awbare iyo ma arkaysa Jigjiga iyo gala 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 dagaalka godadada dhulkeene habanka, qaylo keliya lagu jebiyey. Ma fahmaysaa? TM yaan ku helnay. TM-yadaas Soomaaliya ilaa hadda inay joogaan umalayna kaba ku tukada xataa. TM-yadaasi inuu wadi jiray burburkan markii dowladda ay dhacday, TM uu boobay mase gawaay u wadi jiray Olympic isagoo ka raray, anaa og, waan aqiinay. Marka si kastoo ay ahaataba, yacni markaan xaqiiqada u noqono, yaa yacni yaa diiday dowladnimada? Dowladnimada idinkaa diiday. Marka hadda marka xisaabtii way soo xirantay, lacagtii way go'i rabtaa. Caasimadnimada Soomaaliya, Soomaaliya wadar ogol hala keenaa laleeyahay hadda Xasan Sheekh iyo Hawiye. Haye, Hawiye haddii caasimadda laga rarana meel uu ku noolaada male, isagana macnihii keligiis isma nabadgelinaayo. Firi, Hawiye wuxuu wax ku yahay Soomaalida oo ku dhex jirtaa. Soomaalida markay ku dhex jirto waxaa weeye waxbuu yahay, laakiin haddii Hawiye laga kala dureero isaga, fiiri, hadda Harti Abgaal ayaa waxaa loo kala dhigay baf, ma arkayse, xuduud katrabiil. Wacaysle iyo Harti Abgaal war culus ayaa ishaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyagii xataa iscunaaya. Waxaan ula jeedaa marka caasimadda Soomaaliya oo intaanoo dhaqaale gelaya haddii laga qaado, Digil iyo Miriflana ay dhahaan caasimad maahan, laakiin arbac rukunaa noo kala baran. Hawiyow horta cabaar annagaa is soo dilayna. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle cabaar isi soo dilaya, waxay isku dilayaan soodintii Digil iyo Mirifle oo raba soodintii, ma arkaysa, Geladiga markuu talin jiray, Geladiga markuu talin jiray soodinta arbac rukun ay ahayd soomaan Xamarweyne, masaajidka arbac rukun iyo macnihii Hawiye, Hawiyahan cusub oo hadda 91-dii soo galay oo eelaay inta maxaa u yaalla aaminsan. Horta cabaar annagaa isu soo dilayna kow, iyagana way isu sii dilayaan. Hadda ma fahmaysaa? Shisheeyana waa isu kaashanaynaa tookadan iyaga, macnihi shisheeye iyagaa soo kaxaysan jiray oo soo macnihi Digil Mirifle wadaniya ahaan jireen. Tookadan Digil Miriflana Addisababay degeen. Farmaajood ka degeen xilka 2 sano ka hor, Addisababay degeenba, ergadooda meeshaasay tag. Waa sheegi jira aniga ha, laakiin riyay u haysteen ninkan nin waalan waayo. Digil Miriflaha siyaasadda wuu fahmay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, now qaylada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caasimadiyaaba laysku haystaa. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba ayay xisaabta joogtaa. Marka insha Allahu tacaala wakhti badan idinka qaadi maayo, arooryo suuban baan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. 24-kii saacadood ay Hawiye qabteen inay, ma arkayse, Baydhabo ku qabsanayaanna, ma arkayse, ilaa hadda anuu ma haayo oo waxaa weeye 24 saac bay sheegeen haddii magdhow la siin waayo in Baydhabo ay ku qabsan doonaan. Hadda Baydhabada iskaba dhaafe, Ma arkayse xataa Baraawo ma la qabsan karaa weeye. Baraawada ma arkayse ayaan dhoweyd la isku dayay, nafsadeeda ma la qabsan karaa? Su'aal baa ka taagan taa iyadana, macnihii waa loo joogaa aragaane weeye. Waxaan jecelahay marka insha Allahu tacaala gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo macnihii Hawiye u jawaabaysay ayaan jecelahay inaan codkeeda aan idinla wadaago. Horta Hawiye waxay dhaheen la tuugi maayo, la tuugi maayo Digil aw Miriflay dheheen. Bal gabadhan aan ku hormaraya, wax yar jaanis aan siinaya. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macali Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, annagana fiid wanaagsan. Kule anaga fiid bay noo tahay, ma garata?
Aad iyo aad. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay doodan raqiiska iska daaya, annagaa Soomaali xaqeeda cunna. Maxaa kalifay hadda inuu sidaa yidhaahdo? Shalay toolana wuxuu lahaa, ma arkayse, Xamar cashuurteennaa la cunaa.
Anu dabeetaan soo qabsaday waa intaa. Shalay wuxuuna lahaa cashuurteena la cunaa, Xamar baa la dul degan yahay, cashuurta ha bixinina si uu Farmaajo u baxo, cashuurta joojiya. Ninkii shalayna lahaa ee baraha bulshada ku jirta cajaladiisii, maanta inuu yidhaaha waxaas waxba kama jiraan, maxay hayday, hantidii Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed oo dhan Xamar buu ku jiraa, cashuurtiina lama cunayo, ka fadhiista inuu yidhaahdo. De ma is dhagaysta miyaa siyaasiyiinta Soomaalida? Ma ismaqasho miyaa? Maxaa khaldan miyay? Mise dhimarkay wadalaa yihiinoo waalibaa ku wada xidhan oo gebigoodaba jeelmadluun bay u wada baahan yihiin? Dhammaantood jeelmadluun bay u baahan yihiin. Ummaddan xaqa Allaha tuso, dad iska qabto iska badbaadiyana Allaha kasoo dhex saara dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyaguba waa muwaadiniin, laakiin kuway dhaleen baan u baahannahay, iyagay wax naga horleexiyaan u baahannahay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waa wada Xasan Cali Khayre oo saanarkii loogu hanweynaayo, saanarkii nabadii loola shaqeeyado inta Jabuuti maalin la geeyo Ismaaciil ku yidhi waradoo reer hebele madaxweynehan kaa dhigay ninkan ka hadh, oo run mooday. Maalinkii dambena Badbaado Qaran maxaa helay, calan hor qaatay oo suuqa horbooday kabalaan, yuhuud baa tiri albaabada naga fura ku dambeeyey. War waa wada saasoo midhan, waa wada munaafiqiin, dhibirkay wadalaa yihiin. Soomaali ha ka tashata dadkan, waxba yaynaan ku mashquuline.
Waaya.
Soomaali dib ha isugu Dadka
Laakiin hadda maxaa ku kalifay? Laakiin haatan maxaa ku kalifay bay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Kulaylkii baa macna soo karay, realitigii baa la isugu yimid, Fahad baa la iska xaadirinayaa hor madaxooduna way tageen. Marka isna xaggaa iyo Fahad buu sii socdaa sidaan dareemayno. Sheekada iska faham, waa la kala xaafadoobay.
Waayo, ma moodaa marka caasimadda Soomaaliya in cabsi laga qabo inay wareegato sidaasi, macnihii in Cabdiraxmaan hadda uu leeyahay war hooy, sheekada raqiiska ah cashuurteena la cunaa joojiya, annagaa 1 bilyan cunna?
Ballan annagaa ku qaadnay, ballan inayna Soomaaliya Xamar ayna magaalo madax usii noqonin. Xamar lukaala Farmaajo waa Mareexaan, intay iyagu joogaan bay magaalo madax ahaan. Maalinka xilkaa la isugu yimaadee doorasha ka dhacdo, yaa sharciga u horeeya lasoo dejin bay kamid tahay Xamar in laga wareejiyaa. Meel cidlaa kolkii hore baan jirta inoogu jirtay, meel cidlaa oo dhul bannaan oon magaalo ahayn ayaa magaalo madax laga dhisi doonaa. Dhulka Soomaaliyeedna, Soomaalina dhulka iyadaa dowladdu way degi kartaa, laakiin guryahan bayna dad ka qaadan karin shacabka. Sidaa darteed dhul bannaan baa magaalo madax laga dhisay meeshay doonta baa noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu fahansan yahay, waa ka Ceel Caddi iyo bahashiinu garoon diyaaradeed iyo airport iyo waxaan ka wada dhisi garoon diyaaradeed iyo deked iyo madaxtooyaan ka dhisi meeshaa tuulada reerkooda ee maxaa ahayday loo diyaarinayo, laakiin ma u suuroobayso, karti ku dhisan male. Marka Soomaaliya way ka tashanaysaa Muqdisho meel la wada leeyahay oy Soomaalida inta caafimaadka qabtaa dhisato baa la dhisi doonaa. Xamarna saraha dhaadheer ee laga dhisay quraanjada iyo baranbarada ayaa ku walaali doona iyo jiirka iyo bisada. Cid u degaysaa ma jirto. Say ka wadi waayaan waa looga tegayaa, iyagaa dadka tusay. Waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lagu baraya berrina wax kale noo keentay.
24 saacadood gudahood haddii magdhowna la siin waayo, Baydhabaanu qabsanaynaa bay dhaheen Hawiye. Baydhabadii haddii 24 saacadood kasoo wareegatay, ilaa haddana ma arko wax Baydhaba la qabsaday. Maxaa qaldan?
Baanu nahay oo masaakiin baanu nahay oo waa nala dulmeeyahay. Xasanow, naga soo gaar, Koonfur Galbeed kama tirsanin. Iyo 40,000 baanu dhulka siisanay, 100,000na waan ku dhisano, $150,000 baa nalaga burburiyey. Lala isqabata maaha.
Tanina waxay lamid tahay taasoo kale.
Laakiin masaakiin oo 40,000 boos ku gadanaysa, 150,000, 50, $100,000 oo dollarna guri macnihi booska ku dhisanaysaa, dee masaakiin miyaa taasi horta?
Dee masaakiin la dulmiyaya maba ahaba. Maxaa geeyay heejada Xamar may ka dhistaan? May xaafadaha Xamar degaan? Maxaa heejadaha geeyay? Kolkii horeba barigii la qaxayay magaalada isku haysteen 4 biloodli iyo intii ka dambeysay, markii dagaalku dhacaba ay xaggaa u qaxayeen ayay dhulkii ay degeen weeyaan. Iminkana ay doonayeen inay ka dhigtaan degmo ay iyagu maamulaan. Sidaan maqlay waxaa la yidhi 2,000 baa booska la siinayay, ruuxaan iyaga ahayna inuu gato doonana waa u diideen baa layidhi. Waxaa rabshadaba keena dadkaba tusay waa dadkii kale inay u diideen in laga gato oo iyagu doonayeen inay ka dhigtaan siitay Galmudug oo kalea. Muqdishoba soo xaafad Galmudug kalamay bixin, taasoo kale inay ka dhigaan bay rabeen. Taasaa dadka tustay, burburkana taasaa keentay. Wax 100,000 lagu dhisay 40,000 uu taagan yahay midna ma jirto. 2,000 weeyaan booska halkaa, waana la ogyahay. Marka wax Baydhaba ay qabsanayaanna ma jirto. De Al-Shabaab soo kaxaystaba iyagoo Al-Shabaab mid kale wayba caddeeyana, waxay dheheen yaa nalagu kalifin inaan wax kala noqono. Waxa kale noqon maxay tahay? Dee inaan Al-Shabaab noqono. Dee walbay ahaayeen Al-Shabaab, waayo waa mashruuc iyagaa samaysta oo lahaaye.
Horta kelmadda ah yaana lagu kalifin inaan wax kala noqono maxay ula jeedeen?
Dee inaan Al-Shabaab noqono ba ujeedeen. Ya maxaa kale ujeedeen? La sheekada ilaa kelmadda yidhahdaan baa annaga waxbaan kasoo dhex saaraynaaye. Wuxuu leeyahay yaa nalagu kalifin inaan wax kala noqono. Waxa kale noqono muxuu yahay? Dee inaan Al-Shabaab noqono weeye sheekadu. Al-Shabaabna awal bay ahaayeen, ninna wuxuuna awal ahayn ma noqdo. Waxay ahaayeen bay noo sheegayaan. Waan ku salaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii muwaadinadaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii qayb ka ahayd Arooryo Suuban. Waayahay, ma arkayse waxaa nagu soo maqan Nadiifo Yuusuf Qaran, hadday joogto ayaa hadda inagu soo maqan. Nadiifa, soo dhawow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waan u jeednaa, wuxuu leeyahay annagaa xoola dad cunne Soomaaliya jooga. Maxaa ku soo beegay hadda warkaan?
Wallah waa qoslo waryahay. Horta ma aragtay horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waxa weeye waa meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma yaqaano, ma garat? Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo wala inu garanayn. Waxa weeye wuu jaha wareeray. Hadda wuxuu arkay inay qoladii banjareen, inuu cidlo taagan yahay, in kuwa kaleetana dee ay calooshoodu shaqaystayaal noqdeen oo ka hareen oo iyo gurubaysi galeen. Marka meel buu hadda higsanaya, wuxuu isleeyahay hadhow haddii qolo kale imaato bal ha lagu dhaho ninku waxa weeye isagu waxa weye weligiis dowladda waxa weeye mucaarad buu ku ahaayo, shaati buu huwan yahay, moogtahay? Shaati buu huwan yahay oo shaatiga uu huwan yahay waxa weeye waa kii undercoverka. Marka laakiin ma u soconaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu taariikh xun, waa ninka baddi Soomaaliyaba ku tumano. Isaga xataa hal cod wuxuu u hel dadka kuwa ka tuugsan baa jooga, kuwo maaragtay dadka ka gadasho og baa jooga oo dad dalka iyo dadka say u dhacaan aadan malayn karin, haddana aan muuqan. Cabdiraxmaan meesha laga raacay wixii ummadda ka dhexeeyey buu cunay. Maalintii uu taa cunana biligii baa ka duulay, karaamadii baa ka duushay, magacii baa ka duulay, ummaddii baa Ilaahay ku diray. Marka cidluu taagan yahay. Marka waxaan anigu u arkaa wax uu shabciyad ku raadinayo, laakiin kuma helayo. Cabdiraxmaan isagaa ka kow ahaa dadkii Xamar u diidanaa inay nabad noqoto, kuwii ugu horreeyey oo Mareexaan iyo madaxweynaha soo baxo iyo hobelow iyo ninkii ugu codeeraa buu ahaa. Maanta marka nooma sheegayo annaga. Xasan iyo isagu waa isugu kaaya mid, waa isugu kaaya mid, isaga iyo intii Damajadiid iyo qof kasta, xataa shacabkaaba qaybtii u banaan bixi jirta annaga iyaga noola mida. Iska badaa iyaga nin siyaasiya oo wax cunaya, kuwii $5 ay soo siin jireen kuwaasaaba annaga noola mida. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan tartiib, yaa tartiib Cabdiraxmaan. Waxba boorka ha isku qarinin. Dadku waagii aadi hurdeen ma aha. Hadda qof walbiba qofka kale wuu yaqaana, qof walba taariikh baa ka qoran, qof walba wuu rikoor garaysan yahay, qof walba casharkiisii hayaal, qof walba cajalkiisii baa lasoo dhigayaa. Ma aha waagii BBC iyo VOA iyo dad xoogaa siisaan aad waxa kala shaandhayn jirteenoo halaha idinka aad rabtaan keliya lasoo dhigi jira. Maanta habarta baadiyaha joogta taleefonkeeday wadataa, wax kasta dhuusadii yeerta waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay taas ma soconayso, laakiin waxaad u malaysaa inuu dhinaca kaleetana xaqii uu ka hadliyey oo uu runta sheegayo oo wixii isagii baa isku markhaanti furaya. Cabdiraxmaan Shakuur isagaa isku markhaanti furaya. Marka isagaa laga rabaa inuu shalay iyo maanta isqabadsiiyo. Muxuu marka maanta hadduu qirsan yahay, shalay muxuu u lahaa ereygaas? Cabdiraxmaan, su-aasha ha la ii weydiiyo, kolley uu dhegaysana cajalka. Cabdiraxmaan, kasoo jawaab. Shalay waxaad lahayd canshuurtayadaa la cunaa.
Waa Mareexaan, ha laga eriyo, adeerkiis buu la mid yahay. Waxa weeye dalkeenna la rabaa in la qabsado, meesheenna la rabaa in la dego. Maantana sheekadanaa leedahay, labadaba aday kaa soo baxeen, labadaba adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura bay kaa soo baxeen. Mana waalid mana balaayana ma qabtid. Marka intaad soo fadhiisato labada isu kaaya qabadsi, riisankaas wixii kaa keenayay markaad noo sharaxdo waa kaa qaadanaynaa middan wanaagsan. Laakiin adoon tii hore shalay meel ku shaabadayn oo sheegin in adeertan kuma soconayso, intaasaan leeyahay oo maaragtay.
Waayahay, 24kii saacadood way dhammaadeen ugu dambayntii. Magdhow haddaan nala siin Baydhabaan qabsanaynaa bay dheheen. Aaway Baydhabo qabsashadeedii? Ilaa haddaan anuu ma arko Baydhabo oo la qabsaday.
In adeer haddayaan kuu sheegay barnaamijkeenii horaan kuugu sheegay, waxaas waxa weeye waa waxa waaye waa madax dhuladhac, madax dhuladhac, roob la dhac. Ma maqli jiro roob la dhac bahalka la dhaho? Roobku markuu da'ayo oo roobku socdo laamiga saasuu u buuxiyaa. Markuu roobku kacana dabaysha iyo biyaha inta hartaa qaada iyo xaaqinka. Marka roob la dhac bay ahayd. Waxaas waxa waaye waa hallayni arko iyo booto. Qof haddaayana waan sheegay, qofku haddaa aragto bootaynaya waxba uma hooseeyaan. Qofka haddaa aragto inuu hadlo, hadda nimankan meesha laga saaray ee afkooda haysta, kuwaasaa laga cabsado, kuwaasaa laga yaabaa inay wax sameeyaan, because qofku markuu aamuso buu go'aan yeelan karaa, buu wax qabsan karaa, buu wax un samayn karaa, ma ogtahay, wax un buu samayn karaa. Laakiin qofka hadla waxa weeye waxba ma aha sideedaba. Waxa waaye qofku waa taas way ay dhakhaatiirtu u dhahaan markaad caraysan tihiin ama marka aad kacsan tahay ha hadlin, because wax badan oo qarsoon baa kaa soo baxaya, siro badan oo marka hore aad qarinaysaad sheegaysaa. Taas way dadka baara waxaa la siiyaa, waxbaa la siiyaa. Qofku marka isagoon buu hadlaya, wuu hadlayaa moogta. Hadalkaasaa marka hadhow loo recover garayna. Hadhow markuu caadi kusoo noqdo oo la weydiiyo wixii laga duubo wuu diidaa, because isma oga. Marka hadalku marbuu wuxuu yahay khatar kugu yahay oo adiga ku kashifaya oo adiga banaanka ku keenaya. Waxayna keenaysaa banaanka waxa ay yihiin, waxa u qarsoon, wixii ay ahaayeen, siday dadka u maamulayeen iyo meesha ay tabartooda taagan tahay dhigaysaa. Dadkii ay isa sii barayaan. Marka waa midda markasta uga digo, wallahi waa ka naxaano marka arkayo miidiyaa taagan, because in lagu barto waxa ma fiicna in waxaa tahay lagu cabiro.
Marka waxaa leedahay ugu dambayntii iyagaa dadka isbaray, afka furtay, meelaha soo istaagay, way booteeyeen, dadaan dalaynaynaa, saanaan yeelaynaa, 91 loo noqonaya, nothing they can do, waxna ma samayn karaan.
Ha in yes, waa lagu barana walaal, waa lagu barana.
Marka iyagaa isfashiliyey.
Waxay bilaabeen berigii Baraawe, waad maqlaysa Baraawe annagaa xataa gabdho yar yar oo inama ah bay xataa miidiyaha keenayeen, xataa gabdho yar yar oo mustaqbal leh oo meel ay galayeen iyo meel calafkoodu jiro. Gabar waa baasaboor, ilaa la guursado ma ogaan karto meesha calaf. Gabdhahooda yaryar xataa waa arki jirtay waagi Baraawe, waxba kamay baran. Marka hadalka qaarkiis dadku ku nacsiiya, wuxuuna ku tusaa qiimaha buu soo saaraa qofka qiimihiisa. Dadka waxaad barataa qofka markuu hadlo. Soo ma arkin hadda dad media markay soo fadhiistaan wax kale markay waayaan caaya, rag iyo dumarba. Dadkaas waxa weeye walaal, qofku markuu hadlo waxa uu yahay baa soo baxaya, personality waxa uu ka samaysan yahay, intuu gaarsiisan yahay, qiimihiisa. Qofka qiimaha lihi wuu kontroolaya, wuu is ilaalinaya. Xataa isagoo caraysan waxaa laga yaabaa inuu say tahay u hadlin, waxaa laga yaabaa inuu hadalka qurxiyo, waxaa laga yaabaa inuu dooda wanaajiyo. Laakiin qofku markuu waxba ku jirin waa la cabiraya. Dadka hadalka waxa laysku cabiray ka mid tahay hadalku waxa laysku qiimeeyo oo qofka lagu soo saaro oo qofka lagu baaro oo lagu ogaado qofka waxa ku jira. Taas way dadka wax baara markay dembiga baarayaan qofka ay aad hadalka ugu badiyaan oo xagga uga keenaan oo xagga uga keenaan, waxay rabaan qofku inuu qalqalo oo hadlo. Marka waxa iyagii baa dadka isbaray, dadkii baad istusaysaa oo isbaraysaa. Marka maanta waxay gaarsiisan yihiin, wallahi iska daa Koonfur Galbeede, war ilmaha yar yarka baan maanta hadday meel ku arkaan aan ka joogsanayn baan anigu aaminsanaa. Waxaasayto waa karaam xumo, waana midda aan ka digay. Dad wanaagsan oo aamusanoo aqoon leh oo aamusano iyo waxa qiimo la aamusana iyaga baa magacoodii loo saaraya oo qabiil dhan baa iyaga hadda magacoodii wataan. Waxa keenayana waxa weeye waa hadalka badan. Marka anigu dee awalna waa garanaya, waxna ma qaban karaan, waxba ma qaban karaan. Dowlad dhan oo maaragtay kacay oo aad caraysay, dadka lama carayo. Qofka marka haddaad uu kaa xoog weyn yahay lama carayo. Qofka haddaad carayso carayso carayso, kaa xishoodo, kaa cararo, kaa cararo, marka dambe intuu kugu soo hal fara jirjiro kugu dhiftaa kugu filan moogta, because adaa raadsatay. Lama carayo dadka, carayntu ma fiicna, waana midda keentay inay maaragtay halkaa gaaraan. Ilaa baan kugu dhaarshay nimanka dhan oo intay meesha soo istaageen dowladdii Na aan eed ka sheeganayn, dad kaloo aan ku maqnayn oo walaalahooda ay la degan yihiin oo la ganacsanayaan oo ku dhex nool yihiin oo gabdho ka qabaan oo xidid yihiin oo dhahaya maxay ahayd toy, wallaahi bilaahi maxay ahayd, wax baa noo qarsoon, waxa noo qarsoon baan soo bandhigaynaa, qoryaa noo tiirsan. Qoryaha lagu faani jiro goormaa laga tegay? War maanta qof kasta wuu hubaysan yahay. War maanta qof kastaa hubaysan. Dadkan dibadaha joogaa guryaha baastoolada u yaalaan, iska badaa aduu nin Afrika joogay. Runta maa laysu dadka yagaan dibadaha joogaan nin walba baastoolad wataa. Maxaa ummadii dhan baaba hubaysan, waaba adduun hubku ka shaqeeyaba. Marka ma aha maanta maalintii hubka laysugu faani jira, maanta waa maalintii walaalow iyo siyaasad degan iyo qofka aad rabto xataa inaad ka aarsato si kaloo qabow aad u dili jirta. Laakiin maanta ma aha maalintii bootada, maanta ma aha maalintii hubka, maanta ma aha maalinta, maanta waa maalinta qalinka. Soo ma arkin dad dhan oo iyaguna qaylinayo oo waa wixii ay ku dhintay meesha la yidhaahdo waqooyi, intay qaylinayeen baa inta qalimo hoosta looga qaatay dhulka lala gala. Marka adduunku waa sidaa. Falastiinta hadda aad aragteen qalin baa u shaqeeya. Wax ummadihii oo dhan iyo dowladihii o dhan waa aragtay iyo dadkii oo dhan siday u kacsan yihiin, inkastoo dee awood iyo dad kibirsane ay haystaan, laakiin maalin ay tahaba waad guulaysani weligaa. Marka qofka dadka layskuma diro, walaalo, wax dhaama waa la waayey. Marka waxaan leeyahay idinkuna inaydinaan ku dayanin oo maaragtay sidoodoo kaleeto aydinaan samayn, laakiin aad sugtaan wixii xaqiinaana aydinaan ka gaban, wixii ummadda ka dhexeeyo sharci iyo kala dambaynana aydinaan ka gaban. Qof kasta oo Ilaahay yaqaan baa soo dhaweynaya, because haddaan sharci jirin, kala damayn jirin, runta laysu sheegin, iyadoon laysdulmaynin, waxba hagaagan. Waa waxa dowladdeena u dhaqaaqi laada, dowlad caburin iyo xoog iyo maxay ahayd anaa xoog badan iyo in adeer meel laguma gaaro. Marka waxaan leeyahay walaalahayna, war bal systemka wax ka bedela systemka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Wakhtiga ayaana kulaalaya 100% waan u mahadnaqaynaa. Arooryo suuban. Magaalada Muqdisho waali ayaa haddana ku soo korodhay. Waalidaas waxaa weeye adigoo shacab ah, rag iyo dumar kaa tahayba, waa lagu yeerayaa, waxaa lagu leeyahay saldhigga iskeen. Waxaa is leedahay maxaa ku soo galay? Marka saldhigga aad tagtid waxaa lagu leeyahay cashuur aan la gaarin dhiib, 4 bilood, 5 bilood cashuur ay ka dhiman tahay, 7 bilood dhiibaa lagu leeyahay. Cimrigaaga inuu gaarayo in kale ma ogid, dowladda kuguma yeelanin, ma aadan shaqaynin, maba la gaarinba. Qayb waay in la gaarayo in kale Ilaaha og, qiyaamaha inuu dhacayo lama oga, ma hayo qab waa xiran tahay. Marka Soomaaliya xukuumadda Damuljadiid maanta waxay ku soo kordhiyeen cashuur aan la gaarin dhiib. Guryaha waxaa arki jiray 2 bilood, 3 bilood kira horumari, taasi waa caadi markaad degaysid. Laakiin cashuur aan la gaadhin 7 bilood, 8 bilood soo socota aan la gaadhin, hadda sii horumari. Fiiriya, tan taagan ma ahan, tan tagtay ma ahan, taasi waaba la isku dilaa'i. Cashuur sanad soo socda dhiib. Xamar saasaa bilaabatay, waali ayaa ka dilaacday, waa la yaaban yahay. Waalida kale ee Xamar ka timaadda waxaa weeye, tusaale Via Roma meel ay dhahaan, askari boliisa meel taagan, askariga boliiska oo meel taagan waa lagu shamuumay, kuwo kaloo boliisa qorigay ka qaateen. Mooryaannimo ma tahay midma dowladnima? Yuusufow, soo dhow.
Baallo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa jiri jirta, ma ogtahay,
Cashuur aan la gaarin ma layska qaadaa? America hadda waa
dadku ma yaqaaniine waxaa jiri jiray oo Xamar aan la jiray sarta Sanca hoosteeda in la yidhahda Madoobe oo dadka miisaama.
Kiili kiilayn jiray Holland uu miisaanka u hayay Holland uu joogay mar aan ogaa dhuumanayo.
Oo qofka oo Oo qofka haddaad buurato oo 70 kiilo dhaqato, 70,000 lagaa qaadaya oo lacagtii baalweyn tahayda. Haddaad 20 dhaqato, 20 baa lagaa qaadaya. Marka waa isbaaradii oo dawlad wadato, ma fahad? Waa miisaankii Madoobe oo dawlad wata, ma fahad?
Yuusufow, laakiin dowladda aad la joogtid oo super powerka ah, Ilaahay baa awood leh, cashuur aan la gaarin ma kaa qaada adiga? Hadda waa ka shaqaysaa Maraykanka.
Canshuur la iska canshuurta waxaa lagaa qaadaa waktiyaa lagaa waktiyay leedahay. Bisha waxay leedahay waxay bilaabataa bisha labaad, bisha afaraadayna ku eg tahay. Laakiin xataa haddaad bisha afaraad aadan dhiibin kadib xataa waa iska dhiibi kartaa, ma fahad?
Nacam.
Xoogaa yaroo jaaj oo ninkan la yidhaahdo waxaa lagu saaraya adiga oo dhowr dollara, ma fahad?
Waa marka aad shaqaysato, waa marka aad shaqaysato sanad kadib.
Haddaad Waa ha haddaadan shaqayn oodan aadan meelo shaqo tegin Oo aan systemka wax shaqa ay kugu jirin.
Yeah. Okay.
Canshuuraad sheegtay adaa lagu caawiya oo lacag lagu siiya, ma fahad?
Okay.
Marka ciladu meeshay ka jirto waxa waaye, waa dadkan way fahmi laayihin. War dadkani way fahmi laayihin. War dadkani meesha jooga ee aaminsan oo madaxda noo ahay waa dadkii dadka miisaami jira, waa dadkii dadka baadi jira, waa dadkii dadka baabuurtooda haysa jira, waa dadkii dadka guryahooda ku haysta. Kaasoo justification helay, qiil helay, muxuu sameeyaa? Ilaahay ka baqi maayo, iimaan male, diin ka baqi maayo, qawaanin kaa celisa male, ciidan xoog luhu ma jiro. Dadku waa wada hubaysan yihin, yes, laakiin ciidan xoog luhu hadda ku diyaarsano ma jiro. Waa inaad kadib ciidan abaabushaa.
Aad iyo
Maba marka wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor ilmo nin dooba u ahay oo aan ilmo u joogin, ma faham?
Si fiican.
Geel fara badanna wuu lahaa. Marka nin wuxuu aragay dhowr ilmaa dhalay oo dhul baadiye ayay ka soo guuray, haddana meel kala degay, ilmihii ooma ninkan caado suusaya dhahayo ou dhiildhoqosa ku wataa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waa uu soo agmariyo, wuxuu dhahay saasuu u fiiriya ilmihii hooya aabbacood aabe baba waxaanana siiyo hadhaas. Wuxuu dhahay ilmaya eeygii dhalay alla mees ku dhibay. Marka reer Muqdisho iyo Xasan Ilaahay baa isku itixaamay. War ninka la yidhaahdo shaydaan ka xiraay oo meel looga xiray oo Maxamed Farmaajo meel uga xiray soo daystay, haddaad libaaxyada ku jirta misuuga aad ooda ka soo qaada, maxay samayhayan? Dadka magaalada jooga baabiyahayaande waxay arkaanay hore u goontaalayaan, ma fahad? Maroodiyadu gerigu horaadiyo ku dhufaa. Marka dadkii waxaa waraab wixii ka xiraay oo dowladnimadu ka xirtay oo ka afjigtay soo daystay reer Muqdisho. Marka maxay dadkii baabiyahaya? Gerigu dadka ku durdurihayaa, maroodigu guryaha dumihayaa, ninka la yidhahdo libaaxuna dadka kuusaa cunaya iyo waraabuhu, ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka dadka u madaxda waa dad noocaas, yacni ma ahan ummaddu waxaana lama qabto. Baydhabo nin war mama shaqaysanaba, maxaa canshuur bixiya? Xala waa qadayba cambuula diino qalalada cuno srilaana.
Si fiican.
Ka keenaya, yacni waxa waaye waa meeshii ugu dambaysay ee bani aadanka la geeyo, ma faham?
Aad iyo aad.
Haddana wixii lagaa qaado haddii dalka la gelihayo oo magaalada Muqdisho wadooyinka lagu dhisa, maxaad wele? Waa bad, wasaqdu waa bad, qashinkuu dhex yaalla waa waaskad, ma faham?
Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Yuusuf, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadda wuxuu leeyahay dooda raqiiska Hawiyow aan iska dayno, gobolka Banaadir cashuurteennaa la cunaa.
Marka yani
War annagaa 1 bilyan ku cunuu yidhi. Awalna wuxuu lahaa cashuurteennaa la cunaa 2 sano ka hor markuu Farmaajo joogay. Maxaa laga baran karaa?
Cabdiraxmaan anigu dhowr jeeraan dadka u sheegay, Cabdiraxmaan waa foreign agent. Waxa waaye mashiin Ingiriiska uu leeyahay oo meesha u yaal. Cabdiraxmaan waa double citizen, wuxuuna u shaqeeyaa Ingiriiska. Ingiriiskuna Soomaaliya inay kacdo ma ogo. Annaga Ingiriiska maxaa macalaqaad baa naga dha ilaa dowladdii Aadan Cadde, ilaa gumaysigii, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xataa Maxamed Siyaad Barre dalka uu ka eriyay Ingiriis. Marka Cabdiraxmaan shaqadiisu inuu meesha wareegayo oo marba dhinac isrogayo, maarag marba dhinaca isu dhigyaa. Haddii maamul loo dhiibo wuxuu sameeyaa inuu dalka gooyo oo dowlada kala siiyo, oo in yaro wasiir ahaa oo weliba oo wasiirka wuxuu ahay ninka la yidhaahdo wasiir yara oo iska hooso, waxaa la wasiirka arrimaha bulshada miya, waxsaas oo ayaan ahaa. Muxuu sameeyey? Bad buu na geliyey, badaydii gooy.
Sax waay.
Markii laga qaaday, yacni waa inta keliya uu xil qabto, ma fahad? Xil ninkan wuxuu ku leeyahay dadka Cabdiraxmaan taageera. Su'aal baan weydiihayay, adduunka dowlad waxaa leeyahay war dowlad warqadu ku qoran yahay, ma fahad? Cabdiraxmaan in Shariif u wakiishay iyo Cumar Cabdirashiid emailka u soo direen ay ku amreen inuu shaqadaa qabta hanoo jaanasi, ama videogay u soo duubeen oy khudbaday jeediyeen ay u wakiisheen hana siiyo.
Sax.
Ma fahad?
Sax.
Haddii uusan intaa ahayn waa go'aan oo isagu iskii u qaatay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay, tusaale, qof kasta, anigu waxaan su-aasha dadka dowladaha yaqaanaan weydiinayo, weydii maa nin ka soo orday mise gawa iyo waldeer, ma fahat? Weydii maayo taa, laakiin waxaan weydiiyaa dadka dowladnimada yaqaan. Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa emailkii oo ku saxiixay oo Sheekh Shariif soo diray. Shariif sowma nool?
Nacam.
Cumar Cabdirashiid sowma joog?
Nacam.
Annaga dalka Maraykanka Hillary Clinton maxay ku weyday ninka la yidhahdo inay madaxweyne noqoto? Email ay dirtay oo personal. Xataa ma rabno email oo asagu ka dira akoonkiisa gaarka dooni mayno. Waxaan rabnaa xarunta dowladda email oo ka diray oo passwordka dowladda la isticmaalayo iyo mid loo soo diro passwordka dowladda lasoo isticmaalo. Hillary Clinton xilka Maraykanka waxay ku weyday personal, waxay isticmaashay emailkeeda gaarka ay arrimo dowladda u isticmaal, ma faham?
Mamnuuc waay.
Maxaad qarihaysaa lagu dhaha, ma faham? Waa dembiba, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka dadka Cabdiraxmaan oo uu hadlaayo hadday dad wax barta yihiin, isoo arday hor fadha arkaan dadka waxaa lama baro dee ardayda Xasan Sheekha u macallina, ma faham? Jaamacadda Xasan Sheekha ka barbaxay, ma fahamtay? Yacni qabyaalad iyo qoys qoys iyo NGO baa la baray, khiyaano iyo iska daba wareeg, yacni technology lama. Marka waxaan ka rabaa dadka, waxaan ku khulaasay dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhegaysta, waxaan ka rabaa markuu badayna baxaayay asigu shaqadaa ma lahayn, wasiirka arrimaha dibadda ma ahayn, ma faham?
Nacam.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo xaduudaha ma ahayn, ma faham? Wasiirka ma uusan ahayn xiriirka caalamiga, wasiirka qorsheynta ma ahayn, ra'iisul wasaaraha ma ahayn, madaxweynahana ma ahayn, madaxweyne ku-xigeenkana, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma ahayn, ka labaad iyo ka saddexaadba ma ahayn. Okay, guddoomiyaha baarlamanka ee ku-xigeenadiisana ma ahayn. Warqadda uu saxiixiyo badayna Cabdiraxmaan ku dhiibay cidda u wakiilatay waa inuu caddayn ka keeno. Hadduu caddayn waa 2009-kii, waa inuu hadduu caddayn la'aan ay tahay dembiga si u gaar u yahay. Tusaale, anigu gaarigaan wada, dadka Soomaaliyeed u sheegaya, gaariga aan wado haddii la rabo ninka ila wada gaariga inaan informationkiisa ku wado, horta laygama ogolabo. Haddii aniga saacaduhu iga dhammaadaan in emergency u baahana, waxaa la weydiiya waa inaan DOT da. DOT da waxa waa kuwa federaalka u qaabishan ninka la yidhaahdo inay baabuurta ilaaliyaan waaweyn oo commercialka, baabuurta ganacsiga inay ilaaliyaan. Waa in informationkayga kambaniga kuwa u dira, waa inay kuwaas soo jawaabaan, waa in cadaymihii aniga laysoo dira. Haddii kale haddaan taabdho horaa layga xiray, ma faham? Sababtay tahay waa illegal, waa violation, waa dembi. Marka inaan baabuurka traaga dowladnimadayda ka hoosaysahay dee Soomaali waa inay nagu qancisaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Traaga alaabta howlgaree iyo marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dhegaysaa dad aragta waa qof qabyaalad ku daba jooga ama waa qof aan waxba garanayn.
Waay.
Laa yaqra walaa yaktub.
Ugu dambayntii, Yuusuf Wadaniyow, ee daqiiqadda ugu dambaysa wakhtigaana kulaalaya, waxaa ku salaamaysaa halgamaa Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye ayaa ku salaamaysaa, maxaad leedahay?
Waan salaamayaa, guul baan u rajayhayaa. Minnesotana waan imaan doonaa. Anigu hadda maanta Missouri aan marayaa, dhinaca Californian ka imaaday. Anigu duurkaasaan ku jiraa. Muwaadiniintan waa jeclahay, dadka weliba ila halgama oo nala halgamo, weliba iga horreer Nadiifo waan salaamayaa. Dowladnimaan soo wadnaa, Nadiifoy, halkaana ka salaam, adigana waan ku salaamaya macalimo iyo muwaadiniinta guud. War anigu dalka iyo dadka iyo madaxda col lama ah, waxaan col la ahay dhibaatada dadka. Tusaalaan dadka sii, ninka aniga igu da'da ee Xamar jooga, magaalada Muqdisho jooga, een waddo baabuur ku kaxaysan karin, een ninka la yidhahdo koba gada karin, een ninka la yidhaahdo ilmahan dhaloo kaleetana dhalay waxbarasho aanu hayn, maxuu sameeyha? Ninkaasaa xuquuqdiisu doonno hayna. Aniga, adiga, Nadiifo, dadkan dibadaha jooga nolol baa haysana, mafa dadka aaminsan, waxaan ku gabangabayaa dadka aaminsan in la jiiftaay, in la jiiftaa dadka aaminsan. Anigu hadda oo aniga waxay ii tahay almost 11 ay ii tahay, waxay tii 5 saac oo habeenimo, saakay 7 ana shaqa soo gala, haddaan ka baxa. Dadka aaminsan Maraykan in dadku hurdaan waa inay maskaxdooda ka
Yuusuf, horta qodobkaas waa ka faa'iidaysanaya. Sheekh Maxamuud ahna ku salaamaya isagana sidoo kale. Yurub iyo Maraykan.
Salaamullah Sheekh Maxamuud iyo iyo shiikha kaleeto meesha ka hadli jiray iyo dadka wadaniyiinta iyo wiilkii reer Puntland, wiilashii reer Puntland oo ninka nimanka dhammaan waa salaamaya.
Yurub iyo Waa Yurub iyo America. Dadka Afrika jooga waxay aaminsan yihiin, anuu hadda Afrikaan jooga, Central Africa. Dadka Afrika jooga waxay u maleeyaan marka Yurub aan joogno inaan dad iska jiifjiifa, iska raaxaysta aan nahay, oo ma arkaysa macnihii dadka alcoholistayaasha oo train stationska meelaha dhacdhaca marka laga yimaado, dad Yurub jooga oo ma arkaysa macnihii caruur iyo qoysas iyo waalid iyo ehel u shaqaysanaya ama dad ka dambeeya, ma jiif jiiftaan mise hurdada way ku yar tahay? Runta markaa sheegtid.
Anigu Yurubna waa ka imido, Malta la iga keenay.
Nin iyo naagba, nin iyo naagba.
Maraykanna waa jooga. Waxa waaye anagu waxaan dul mashiin wareegaysa dul saarana oo halba marba meelna geyso.
Wallahi
Mashiin waxaa la motoor garangar saa u wareegayso aan dul saarano, maalinba meel naga tuurto. Saddex maadaana isku kaynaysa, dadku waa inay ogaadaan maadada.
3 saacadood ay ahayd hurdadaydi dhowr iyo toban sano. Inta kale waa shaqaynaya, maraan media ka shaqeeya iyo maraan ma arkaysa macnihii kuliyad aan dhigto iyo maraan ilmahayga u shaqaysto. Ma moodaa marka yacni haddii aan u noqono qoys ahaan dumarka Soomaaliyeed in ay nasiino ku qabeen qaaradda Africa markay joogaan, oo shaqaale ay qabsan karaan, oo loo shaqayn karo, guriga loo tirtiri karo, ilmaha loo hayn karo, ilmaha macnihii xataa in lagaa qaato iyo cabsi aan qabin, ma arkaysa cunugaaga lagugu haysto, waxaas oo dhan macnihii raaxa Africa ma ku qabeen mise Yurub ay raaxa ku qabaan dumarka Soomaaliyeed?
Raaxa Afrikay tahay. Anigu haddaan intadii ka baxo Afrika tago, hurdo biil iguma taagno, guri kiradii laygama rabo, howlo farsamooyin iguma taagno, warqado laysoo diri maayo oo layma dhaha warqadaa ka soo jawaab. Tool laygama rabo. Tool dadku tool badan ama yaqaanin. Tool waxaa la yidhaahdaa waddankan isbaaraa ka jirto, isbaara dadma baa ka jirto oo shaksiyaad lay ninka waddada dhisaa kaamirooyinuu ku xidhaa, warqaduu kaasoo daba diraa, isagoo wuxuu leeyahay lacagta soo dhiib jidkaad marta.
Jidka.
Ma fahad?
Weliba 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 uu cabir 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 dhulka.
Tool laygama rabo. Cabir wa cabir wa, ma fahatay? Toolka Pennsylvania iyo toolka Ohio ismale, ma fahatay? Toolka California iyo toolka ninka la yidhaahdo Missouri waa kala dugan yihiin. Toolalka waxaa la yidhaha kaamirooyin ayay ku qabtaa lagu leeyahay intaasoo lacaga soo dir. Okay, mar waxaa lagu leeyahay light baad goysa. Light waxaa waaye samaa fara guduudanaad goysa, tikidaa lagu taas war ganaax, tikid caadi oo lacagaa lagu soo diray. Waxaasoo dhan kama fikiraysa markaa Afrika joog. Markaan Afrika joog 4 bilood 5 bilood aan kusoo maqnaa dhaariga ilmahayga Afrika degan yihiin. Dadka dhan way garaan dadka reer Muqdisho oo
Ma jirtaa naag ma jirtaa naag Soomaaliyeed oo ma arkaysa maantay dharka macnihii ilmaha waxaa ii dhaqaysa naag shaqaalaan u yeerana waa daalay dhihi kartaa, ma jirtaa?
War meeshaan shaqaaluhu asaa isku lacag baa tii saacaduu kugu shaqeeya. Aniga tusaale haddaan u yeerdho qof guriga iga shaqayso saacaddii waa inaan $15 waa inay saacaddii qaadisha, $15 ay saacaddii qaadanaysaa.
Gabadha gabadha reer Gabadha reer boqora gabadha reer boqora ah ee Soomaaliya landheeran ahay dhahaysa iyo ma arkaysa gabadha ugu miskiinsan hadday tagaan kulli gacantay la galaayaan Soomaa shaqadooda iyo xaarkooda, caawin ma jirto.
Ma fahamtay? Ama jikinkay taga, ama jikinka ama hilibkay tagayaan, ama warshadahay tagayaan bukishada iyo cuntada soo saaro, ma fahantay? Ama kuwa baabuurta, ma fahantay? Gabar waxaad arkaysaa aniga kantaarkii warshad ku taba gawaarida yaryarkaa soo saar, baabuurta racaada soo saar, gabdhaha saa u laba rogaayo, weliba gabdhaha reer adeerka Habargidiri, gabdhaha Abgaala allayinkay ila taagnaayeen. Gaariga waxuu dhex marayaa mataqaanaa sun waa biyo waaskad oo la calwiyey oo intaasoo kiimikaal lagu daray, saa gabar uleedoo mantagaysa soo baxaysa. Ma fahad?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
$1000 qofkaada Soomaaliya ku siisan wuxuu ku leeyahay lacagtu way kugu badan tahay, maad ii soo dirtid, lugaha allaa kaa gooyi. Ma fahad? Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaardhe. Saaka 7 baan soo galay, haddaana ka baxay 5 daqiiq.
Aad iyo aad, Yuusuf Wadani.
Berrina waa sugaya toddobada maalin oo waktigu yahay maalinta Axadda dharka ka dhaqdha.
Ah, wallahi billahi tallah, ana markhaati kaagaa, wallahi 3 saacadoodaan seexan jiray dhowr iyo toban sano.
Marka
Shaqo aan qabanna ma jirto.
Marka waa kaas. Marka dadku dal aan sidaa looga shaqayn, dal aan sidaa looga shaqayn hormaraya la dul taagan yahay. Wiil baa Soomaalidu rajayaya yaa ku jiro.
Aye, nadiif ukaadi, Nadiifa qaranaaba kugula jirta. Nadiif haye, daqiiqad iyo daqiiqadaan idinka
War Yuusuf waa ku salaamay, Yuusuf waa ku salaamay, waa runtiis Yuusuf. Wallaahi bilaa halkan waxaa jira, adigu ma aragta qof faraha loo ka galayo, guri loo galaa arki jirtay, qof bini aadan oo loo galayo wargaa ma aragta aadan?
Oo fiisa tarabi loo dira.
Laad baa faraha iga galay kuleeyihiin dadka hilibka ka shaqeeya, qabowgii iyo mindidii iyo alaabtii ay xiraayeen.
Farihii baa loo gelaya markaasi curyaamada
Annagaa kasoo shaqaynay, weydii, anaa kasoo shaqeeya shippingka meesha baabuurta waaweyn laga raro, forkliftkan kasoo shaqeeyay.
Kuwa jarjara loog baa faraha ka gala, loog waxaa arkaysaa.
Meesha ugu qabo waa bani dadka Soomaaliyeed Maraykanka jooga, meesha ugu qabo waa bani hadda ka shaqeeya waa -25.
Waka
25 ka hooseeya.
Anu waligay kama shaqa, laakiin dad badan oo helkaa ka shaqeeyo loog baa faraha iga galay kuleeyahay, loog baa faraha iga galay.
Loog Qofkau galay gabdhaha dhali waayey, waxaana qaada dhowr gabdhood oo dhali weysa oo dhicis ku waalatay, ma faham?
Markaasay kuwa Afrika joogana waxay rabaan inay maaragtay lacagta haddaa u dir oo kugu xanaaqayaan, intaasaa joogtaa cidma qaad.
Haddaad lacagta ugu badan aad ku dirta, waxaa lagu thank you ma jirto. Sababtay tahay, ma maqashay ninka la yidhaahdo awrkay weyru meeshuu ka baxo, awrka yar waa daf. Dadka waxay barteen dad lacag iska soo qaat oo waxay dadka baadaan qaat meeshaan.
Salaamayaa marka.
Labadiinaan idin
Guul baan ku rajayayaa.
Labadiina hal su-aal baan idin weydiinayaa, labadiina hal su-aal. Yaa raaxo qaba?
Wax yar baan rabaa.
Yaa raaxo qaba dadka Soomaaliya jooga ee biilka loogu diro, nin iyo naagba, gaar ahaan dumarka qoysaska ah iyo qofka jooga Yurub iyo America? Yaa raaxo qaba? Yaa raaxo ku raaxaysta lacagta?
Aadanow, mar baan 7 beri waxaan tegey magaalada Boosaaso. Kowdha war baan ku siinayaa, 7 days baan dan iga gasho aan meeshaa tegey, 7 days baan joogay. Duhurkii markay ahayd, duhurkii meel hotel aan ku diray, duhurkii markay ahayd baan waxaan dhahay magaalada markaasaa magaaladee na waa la seexdaay, seexo oo casarkiiba hadda meel walba waa xiran tahay, waa jiifnaaye, seexay dhaheen, moogtahay. Markaasaa iriyaa, markaasaa dhahay seexo, hadhow casarkii markay tahay oo adiga 4 iyo casar la tukado ka damaa la furaya, lasoo baxaya. Markaasaa iri idinkana waad seexanaysaan, aniguna subaxisaan kabaha aan xiranno yaan habeenkii 8 saac 12 saac iska bixinaa. Marka halkaasaanba kala joognaa. Raaxada marka Afrikay ku badan tahay, iyagana guryay ku jiraan, gabdhaha u shaqeeya, biil baad u diraysa, waxaa u tegaysa iyagoo shaqaale u joogo, dharkii loo dhaqay, duhurkii seexanayo. Seexashaad sheegtaye, ilaa baan ku dhaartay, waxaa laga yaabaa hal waqti inaa wax ka cunto saa maantana u ordayso u taagan tahay. Iska badaa adoo meel adag ka shaqaynaysa, meelaha fudud annaga ka shaqaynayna, subaxii kabahan gashado baan 12 saac iyo 40 hours kusoo shaqaynaa. Marka isku mid ma aha, meeshaan raaxo ma taalo. Daas way dadka stresska u qabaan, daas way dadku isu naceen, daas way la isu caynaayo. Gabdhaha yaga si kaltaayo maaragtay.
Dadkaa jidadka hordaa maaragtay, dadkaa jidadka hordaa dowladaha oo waaleen, ma faham?
Wallahi billahi. Marka gabdhaha iyaga kaleeto oo iyagu single motherkan warkooda badaa. Horta aniga dadka iyo dadku laba waay single motherku, Aadan iyo waxaan maanta sheekaa inii sheegaya dumarka sirtooda laba. Horta dadkan aragteen oo kala socda oo dumarkan single motherka waa laba nooc. Haddaa kuwa waasha oo maryaha dhigta oo meelaha kacaytama ama isla hadla waa kuwa nimankoo intay guursadeen nimankii fureen oo nimankoodiina meel kaleeto fadhi ku diri ku jiraan, iyaguna ilmihii la rafadeen. Kuwaas waxa weye total waa isku dhex yaacaan. Kuwana waa kuwa markay laga dhinto, inta badan naagaha laga dhinto xoogaa qalbigoodu maaragtay wuu fadhiyaa oo waxay aaminsan yihiin inayn iyagu noocaas ku jirin, localkaas inayn ku jirin bay aaminsan yihiin. Marka labay noqdaan, mid iyadu karti yeelan weyda oo ilmihii sidaa uga fara baxaan oo iyadii maaragtay stresskii iyo wixii intay xamili weydo iyada iyo ilmihiiba israacaan, iyo mid dhexda xirata oo iyada iyo ilmaheedba ay badbaadaan. Laakiin inta badan dadka halaaba ama rag ciyaal iyo dumarba israacaan waa nimanka jooga oo ilmahooda ka taga ama aan ka warhaynin, iyagoo la jooga aan ka warhaynin oo gabadha caawinayn. Kuwaas waay kuwa ciishooda oo inta badan culayskii aan lala qabanin.
Iskuulkii iskuulkii aan ka warhaynin, iskuulkii aan ka warhaynin.
Iskuulka ma warhaayaan.
Diin, masaajid.
Hadda shalay nin madow barnaamij baan shalay daawanayay, waa soo dhalood garay. Hadda maalin baan rabaa inaan soo daayo barnaamijkaas. Nin madowa wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayay markaa isagu Soomaalida lama hadlayn, wuxuu la hadlayay madowga, ma ogtahay? Ragga madowga iyo Soomaalida waa isku dhaqan, ma ogtahay? Kuwaasuu la hadlayay.
Communityga Madowga, black American.
Kuwaasuu marka meel buu barnaamij ka jeedinaya, meeshii baan aan arkay, ma ogtahay? Waan daawanay. Wuxuu yidhi waxaad leedihiin buu yidhi dumarkii, dumarkii, dumar adiga ku caawayuu dhahay. Wuxuu yidhi waxa ay qabtaan meesha ay taagan yihiin, horta lockerka ay ku jiraan soo galuu dhahay, iskoolkii hooyaa taagan, shaqadii hooyaa taagan, adiga intay jirtaan?
Aabba ma joogo. Aabba Soomaaliyeed oo macnihi mas-uuliyadda iskuulka iyo ma arkaysa diiniyan xambaara 90% galbeedka ma jiro.
Aniga Ani meesha waan ku noolahay, waana joogaa.
Ma jiro, madowguna waa inala mid.
Macnihii xijaabkana dagaal fara badanaan ku galay oo ma arkaysa in badanaan ma arkaysa macnihii dacwad iyo maxkamad aan isla fuulnay, markhaati bay leedahay. Macnihii aabbe casharka horta waalidiinta Soomaaliyeed, aabbe iyo hooyo aqoon leh ee ilmahooda iskuulka intay la tagaan physics iyo chemistry iyo wixii fiiri physics iyo chemistry cunuga homeworkii loo soo dhiga caawin karaa wuu ku yar yahay, waayo aabbihii hooyadii iyagiiba xataa afka aqoonin qaarkood.
Waa isdaba marna annaga macallinow macallin.
War iskoolkii bayba ka warhaynba, maba tagaanba, maba tagaan hooyo.
Macallin iyo macallinka iyo ninka la yidhaahdo mid baan idiin sheegaya, waa isdaba marsana dadka cadaanka habar dadka cadaan.
Fiiri, anigaas intaan sabuurad anigaas intaan sabuurad qaatay oo ilmahaygii markay iskuul ka soo baxaan homework guriga Ingiriis aan ugu dhigi jiray, xisaab aan ugu dhigi jiray, marka ay arkeen way yaabeen gaalada. Waxay dhaheen macnihi qoys qaxooti Soomaali ah oo aabbihii intuu soo shaqeeyo haddana sabuurad intuu qaato ilmaha wax u dhigi karaa, macnihi see camalay dhaheen. Haddana sidaasay tahay, haddii xataa waalidka sidaas uu noqdo ma ogola ilmaha faahimka, way la dagaalamaan. Haddana kaaga sii daran waxay dhahayaan cunugan lama qabsan karo iskuulka, dagaalay la galaan.
Ha, waxa keenaya mataqaana, anigu meel baan degana, magaalo yar oo tuulo yaraan degan oo Kentucky ku taal. Dhinacaan cid cadaan ah iga saaran oo guri waxaan deganahay, apartmentiya guryaha aan degana. Qaybta guriga koobaad lamber 1 qof reer cadaan ahaa degan oo ilma haysto. Lambar labaan degan, lambar saddexna cid madow balaag Amerikaan aa degan. Balaag Amerikaanku habeenkii ma seexdaan, ma faham?
Dam
Anagu dhexdaa ku jirnaa dad iskaabula Soomaaliyahana oo saddex nin oo Soomaaliya iskaabula ahaan oo laba wiiloo warshadaha ka shaqeyso iyo anigoo taraago. Marka aan tago waabo wuxuu sameynaya qoyska nagu dhegani odagu maalinta sabtiga iyo Axadda alwaaxyow la soo baxaya, laba wiil aroofa iyo gabar baa u jooga. Marka banaanka la tegayaa iridda waa taqaanaane, qaybta hore geeday ku leeyihiin oo dayr xirana oo geedaa guryaha banaan iridooda banaanka, laakiin dhabarka iridda dhabarka aa geedale meeshaasuu geeyahay. Maanta dhan alwaaxay kawihayaan, maanta dhan miinshaaray wax ku jaraya, maanta dhan waxbay samayhaya, baabuurkiiu taayir ka bedelaya, bareeg buu furfuraya. Odagii ilmihii halkaa iga qabo, halkaa ka celi u dhaha, canugaa soo daalanu keenaa, ma fahan? Madowga habarta iyo odagu lagu ay firtaa gaariga daaqada yuu dejiyaari dharkoora ku weraaya gaari
Aadanow, aadanow, waxaan
ilmaha maanta baabuurka albaabta hore kuma soo baakimi kartid, ilmaha saa isugu eryahan. Waxaad leedahay gorma ilmaha taayir ku dhufa doonta, ma fahad?
aad iyo
Yacni waa bani aadanka ugu akhlaaqda liitay ay ku jiraan Afrikaanta iyo Soomaalidu. Waxaa ka marka ninkan islaantiisa lama arkayo, islaanta maanta dhan TV daawaya u maleeya, mar dhifay soo baxdaa, laakiin odagaa shaqada qabaa waa istaba marna. Marka annagana islaamihii hawsha haay, ayagoona odayaalkii shaqa hawsha haay. Waxaana fiican ilmaha in aabba tarbiye.
aad iyo aad
Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina wuxuu sheegayaa ilmuhu hadday aabbo tarbiyadii waayaan qadkay ka baxaya,
aad iyo
weliba ilmahaas, ilmaha aabahood joogo, ilmaha aabahood joogo, ilmaha aabahood joogo way ka ciil badan yihiin ilmaha kaleeto oo agoonta ah, soo ma
khaasatan dadka Maraykan ilmaha ku haysta u sheega iyo Africa. Ha,
xitaa maskixiyan ya
ogid? Ilmaha aabahood banaanka joogo way ka
wax badan weliba
maskixiyan psychology macnihii ilmaha macnihii aabbe iyo hooyo macnihi maskixiyan way korayaan.
ciil badan yihiin, maskaxiyanna way dhintaan, way ka liitaan, because kuwan waxaad ku qancinaysaa maxay ahayd haddaad waaniso waanadii inay qaataan laga yaaba, laakiin cunugan aabbaha baa halkaa jooga, aabbihiisu meelaha ka maqlaaya, meelaha ku arkaya, siyaal buu jooga.
Siyaaralow jooga, siyaaralow jooga ay ku leedahay siyaaro.
Siyaal maxaa ka sheegaysaa? Magaalada dhinaca kale ka jooga baa lagu leeyahay. Saykaroor buu degan yahay, wuxuu degan yahay Wisconsin buu degan yahay meelaha. Marka wax way ilmihii way ka ciil badan yihiin kuwa kaleeto. Wallaahi ilmahaas aad haddaad ogaato, anigu bulshadan ku dhex jiraa, waad naxaysaa hadday kuu sheekeeyaan ama hadday.
Waayo ugu dambayntii daqiiqadda ugu dambaysa waan soo xiraya, waa dhaqaaqaya nafsadaydii howlaan ku jiraa.
Aniga waxaan u soo galaan kuu sheegaya, waxaan ugu soo noqdaan kuu sheegaya.
Haddii Yuusufow adigii Nadiifo waxaan idin weydiin
Soo daa, soo daa gabadha waxay soo gashaa, soo daa.
sug ugu dambayntii daqiiqadda ugu dambaysaa, haddii dalka Soomaaliya dowlad rasmiya uu ka dhasho adinkoo qurba joog matalaya dalka, ma u guuraysaan dalka?
Sug, sug, waxaan u soo noqdaan kuu sheegaya horta.
Aniga ilmahaygu waa degan yihiin be, anigu Madiinaan degana,
Laa ilaaha. Niyo anigu waa xidhxidhnaa, wallahi been kuma sheegaya anigu runtii.
anigu Madiinaan degaa, soo Madiinaan deganahay. Way garanayaan ninka la yidhaahdo dadka aan dhagxay jira way garanayaan oo dhagxeeyo. Aniga gurigayga ilmahayga halkaas ku hooyada 80 jir oo waayeeluna meeshaas ii joogtaa. Anigu reer Soomaaliyaan ahaa sidayda. Meeshan waa ka shaqaystaa, hal sanaan shaqeeyaa ama hal sana iyo bar, waa laabdhaa ma haysto.
Nadiifaye dalkii
Anigu Anigu horta cimrigayba qurba joog baan ahaa, kow dheh. Ilmahayguna qurbay ku dhasheen. Wallaahi markii keliya aan xirxiraa oon diyaarka ahaa oo ay ii xirayd oo aan diyaar garoobay, hadda wallaahi been kuuma sheegay, waa diyaarsanaa. Markii hadda waxaan islahaa maalinta dowladdu soo noqoto meesha ugu horeysa horey ka gur, ma waaba xirxiraaba, laakiin haddaan marka dowlad fiican helo.
Joogaas soo guuray.
Hadda laakiin Ilaahay baa ku joogaa soo guuray. Marka horta mid waa mida oo anigu haddii dowlad dhacdo ay iska daa dowlad dhacdee meel nabada haddaan helo. Waaga horeeto ilmahayga markasta waxaan ku rajayn jiray, hadda markii dowladda ay soo noqon weyda waxaan aad ugu rajo weynaa inaan waqooyi u geeyo oo bal soo tuso oo ay waddan Soomaali un soo arkaan. Iyadana waa taasa. Marka anigu mar kasta waa jeclaa meel kasta hadda, laakiin waxay ii qorshaysay inaan Koonfur Galbeed. Hadda waxaan sugayaa, hadduu been kuuma sheegaya, Lafta Gareen soo noqdo, meesha ugu horeysa oo aan soo sahmisanayo waa Koonfur.
Midna waa kugu darayaa, ninkan la yidhaahdo Nadiifay. Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ugu nolosha jabanibo.
Nacam.
Anaa joogi jiray weydi.
Meel nabada
Inta lagu noolaado Soomaaliya, inta lagu noolaado Soomaaliya, Koonfur Galbeed weliba magaalada Baydhaba ugu raqiis nolosha.
Nacam.
Hadda ilmahay waa ilmo wax bartay, waa ilmo maaragtay shaqaysta, waa ilmo maaragtay wax waddanka hadday tagaanna laga faa'iidayo. Aniguna meel ay iyagu bal Soomaalinimo noocay doonta ha ahaatee, qoladii rabtaa ha deganaatee, anigu qabiil ma lihi. Baan rabaa inaan geeyo.
Anigu waxaan dhihi lahay dalkaba say wallaahi loo dhiibo.
Ha, marka anigu
Waa daacad moogta, tuuga maaha moogta, say wallaahi tuuga maaha.
Anigu horta laakiin aadan waxaan kuu sheegaya, aadana waxaan rabaa walaal inaan kuu sheego oo usoo noqday.
Wallahi, wallahi.
Horta Sheekheena waa salaamaya, 140-kan ku salaamaya meeshuu ku jiraa.
Sheekh Maxamuud.
Waxaan walaalo usoo noqday, waxaan arkay Sheekh Maxamuud waa salaamaya. Waxaan usoo noqday maanta, waxaan hadda la iisoo diro luuqana waa kuusoo dhigayaa fideoga intaa soo qaadato inaad kasoo hadasho. Anigu waqti ma hayo, berina shaqaan leeyahay. Walaalo, askari makhaayad fadhiya oo inta askar kale oo fara badan u timi isagoo shaah cabaaya ay garaaceen, banaanka usoo bixiyeen, Ku tumanayaan, ku tumanayaan.
Via Roma. Via Roma.
Baan rabaa in arrintaas la weyneeyo, laga hadlo askartaas edabta daran oo akhlaaqda xun oo wiilkaa bahdilay oo isagoo labada garabba calankii ugu xidhan yahay oo dareeskii wata oo kobshaha cabaaya sida aragtay u dilay. Sidee bay rabaan marka in waddanka dadka cadowga ama dadka akhlaaq xumadahi ee askariga u xurmeeyaan? Arrintaasaa i taabatay.
Aad iyo aad.
Maadaamaana waqti hayn barnaamijka inaad ka hadasho, annaguna aan kaala qayb qaadano, fideogaasna soo qaadataan rabaa, walaalo macaanow.
Anaa Waa mahadsan tahay, waa kugu sii xiskahayaa ee ninka la yidhaahdo ummadda sideedaba waxaa askari tishibiliinkaa maamulo. Askarigu hadduu gacan qaado, askarigaas waa bee akhlaaq.
War waa koox koox waayo intay soo baxsadaan
Ama koox ha ahaado, ama nin ha ahaado, amba Ama qof ha ahaato, ama nin ha ahaato, ama koox ha ahaatee, askari gacan qaada hadar dalka aan joogno ma ha naqato.
haraati bay la dhacayaan.
Askarigu hadduu gacan qaado waa in tishibiliinaad, waa in dhaqan celin lagu sameeyo.
War askari kalaba dilaya oo dareeskii wataa waa akhlaaq xumo waay, akhlaaq xumo waay. Xataa hadday dacwo qabaan ama uu qalad galay oo qalad ay ku hayeen, waxay ahayd inay
In iyo la qabto, xaruntiisa la geeyo, dareeska laga dhigo, meeshaa lagu ciqaabo askari. Anaa askari soo naqday ay weydiiya, askari waxaa ciqaab kugu filan, waxaa ciqaab kugu filan in dareeska lagala dhigo oo 4 maalin xorada.
Naasta digtoonow, dibna ma arkaysa macnihii sharciga seerjitada la marsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dharka Dharka iska dhig.
Waqtigii qaaliga ah, guul baan Guulaysta insha Allahu tacaala.
Guul baanu ku idin rajeeyaa dhammaantiin.
Waxay ahaayeen Nadiifo Yuusuf Qaran iyo ma arkaysa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Fartuun Ibraahim ayaa ina soo wacday. Way mahadsan yihiin labadaasi muwaadin halgamayaasha Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada iyo ma arkaysa goobaha ummadda isugu timaado. Ugu dambayntii, ma arkayse walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa cod gaaban. Gabar Digil aw Mirifle ah, ma arkayse, ayaa jawaabaysaa. Waxay ka jawaabaysaa, ma arkayse, hadalladan la yaabka leh ee ka soo soofay dadkii ku mudaharaaday ceelasha biyaha gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, kuwaasoo tilmaamay in, ma arkayse, magaalada Baydhabo ay qabsan doonaan haddii magdhow la siin waayo ee guryihii xaaraanta ay ku dhiseen dowladda Maryland ay dudumisay. Bal aanu dhegaysano marka ugu horreysa insha Allah. Codkan ayaan jecelnahay inaan, ma arkayse, sii dayno. Codka de maba shaqaynaye. Islaam allow, maxaa qaldan? There is a snake in the grass, I hope. Macnihii ciladaa jirtaan u malaynayaa.
Ciladan haysataa ma garanayo, cilad yaraa jirta meeshaan. Okay, ciladan ma aqaan aniga, ciladan meesha inaga haysto. Okay, si kalean u dhigi doonaa si aan u dhegaysan karno. Codkan muhiim buu noo yahay.
Ayaa ka soo socda.
Waaya, maxaa ka soo socda? Bes, hadda waa ka tanaasulaynaa kan.
Jawaab degdega ka wayno, Baydhabaan tegaynaa. Baydhabo ceelasha hadda joognaa, Baydhabaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ceelasha biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda haddaan laga hortegin, haddaan cadaalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baan idin wada salaamayaa. Bacdu salaam. Odayga muxuu yidhi? Hey, hadda kadib Koonfur Galbeed anaga ma aqoonsani madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna madaxweyne nooma ahan. Of course, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, because adi madaxweyne ma kuu noqon karo. Wuxuusan kugu noqon karnaa waxay tahay dhulka maba aadan u dhalaninba. Meeshaad u dhalatay ninkii markaasiti madaxweyne ka ah ayaa madaxweyne ku ah horta marka ugu horeyso.
Gabadhan ma qarsan tahay?
Dadka oo ma aragtay oo
Gabadhan inaan ogaano waay. Gabadhan ma qarsan tahay horta?
Waxaad ku banaan bixays dhalatay ninkii markaasiti madaxweyne ka ah ayaa madaxweyne ku ah horta marka ugu horeyso. Dadka oo ma aragtay oo hadeertaaneetii oo banaan baxaayo, waxaad ku banaan baxaysiin edab dara ayaad ku banaan baxaysiin. Labo, odayga wuxuu yiray yani Khaatumo State, ninka kaleente wuxuu yidhi Khaatumo State tii ku dhacday oo kaleente ayaa meeshaan kasoo socoto. Horta marka ugu horeyso Khaatumo State dadka iska lahaa ayaa ma aragtay dagaalka ku jiray. Okay, dhulkaaneetii waa dhul Digil iyo Miriflo waay. Adna meeshaasiti dhibic kuuma taalo dhibic. Maanta Cadaado aniga markaan joogo damiin ayaan ku joogaa, adigana waa inaad damiin aad ku joogtaa. Waa in lagula xisaabtamaa. Haddii aad joogaysidna waa inaad ma aragtay canshuurtaada sharaf aad ku baxsataa. Wixii amar ka soo baxna provincegaasetina waa inaad rulekaaseti aad raacdaan. Okay, Khaatumo State, Khaatumo State, war dadka iyagaa iska lahaa dhulkaa. Dhul Digil iyo Mirifle waaye, khaasatan dhul Digil waaye. Dadkii iska lahay weliba ma kugu soo kicine, yani dadkii iska lahayd isku soo kicinoosaay. Wallahi hadday dadkii iska lahay ay kugu soo kacaan, hal maalin hataa ma seexanaysid hal maalin. Waryaa, markaad leedihiin yani annaga Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne nooma ahan, kan kaleentoo dhahay asagana maxaa la dhihi jira, Baydhabaan aan kugu imaanaya. Raganimo intaasay tili eg haddaad leedahay, beri haddii Baydhaba aad tegi weysid, beri haddii Baydhaba aad tegi weysid oo lug aa ku tegi weysid, beri dambe adaa lagaa soo bixinaya, ogow. Dhulkaasetine horena waa idinkugu sheega, haddana waa idinkugu sheegaya, koytaa ku tihiin, idinka ma leedihiin, dad baa iskale. Dhul Digil iyo Miriflo waaye. Dhagaha fura, si fiican wax u maqla. Wax idinma yaalo. Waa la soo jeestay, 30 iyo something aa la marooyaa, 2024 ayaa la marooyaa. Cidna cidna xaqiisa duusin karta ma lahan. Lafta Gareenna wuxuu meesha ka sameynayana cid maanta kaga hor istaagi karta ma lahan. Anakoo Habar Gidir eh, anakoo saan eh, anagoo waxa kaale idinka maa iskale dhulka maa tagtiin, meelihiina maa tagtaan oo maad baxdaan oo maarata cadaadihiina meelihiina maad aadsataan oo meesha Soomaalida waa ay wada degtaan ee haddii aad degtaanna ma ruleka meesha yaal aad raacdaan.
Waayahay, ma arkaysa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Arooryo suuban, subax wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Laxanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meeshaasaan kusoo afmeeri doonaa insha Allahu tacaala. Ma arkaysa, rasuulka ku salliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenu waa Fardowsa.